Marin habaabinta balaya sheega wanaag saadaaliyaha wuxuu u eg yahay bandhig xayeysiin, balaya saadaaliyahana wuxuu u eg yahay qof isku dayayo inuu ku caawiyo. Sababo aanan la garan karin ayay dadku u jecel yihiin inay maqlaan in dunidu ay ahaadaan ku laadlaado. Sidaa waxaa yidhi taariikhyahan Deirdre McCloskey. Wanaag saadaalintu waa sharadka ugu fiican ee dadka intooda badan ay qabaan, waayo dunidu way ka soo reynaysaa marka loo eego dadka intiisa badan aragtiyaha ay qabaan. Laakiin niyadjabka ama balaya saadaalintu waxay meel gaar ah ku leeyihiin qalbiyadeena. Balaya saadaalinta uma baahsana oo keliya si ka badan khayr saadaalinta, ee waxaaba u dheer inay tahay mid ka caqli badan. Waa wax maskaxiya noo qafaashay, kana xiiso badan yididiilada wanaaga loo hayo, taas oo inta badan loo arko wanaag saadaalintu inay tahay mid ka warla khataraha jira. Inta aynaan kusii fogaanin, waa in aan qeexnaa waxa ay yididiilo tahay wanaag saadaalin. Kuwa dhabta u saadaaliya wanaaga ma rumaysna in wax weliba ay wada hagaagi doonaan, tani waa isku qanacsanaan. Rajo wanaagu waa aaminaada in natiijo wanaagsan ay kuu shaqayn doonto muddo kadib, xitaa haddii ay jiraan dib u dhacyo kuu teedan waddooyinka. Saldhigga yididiiladu waa fikradda fudud ee dadka badankiis subaxdii soo toosisa iyagoo isku dayaya inay wax yar arrimaha ka hagaajiyaan, taas oo in yar ka waxtar badan in lasoo tooso iyada oo mashaakilo la saadaalinayo. Saadaalinta wanaagga maaha mid adag, sidoo kale kafaalaqaad dhab ah ma ahan, laakiin waa sharatan macquul ah oo dadka intooda badan ay sameeyaan wakhtiyada inta badan. Tira koob yaqaankii geeriyooday Hans Rosling ayaa si ka duwan u dhigay, isaga oo yidhi: "Ma ihi qof wanaag saadaliye ah, ee waxaan ahay qof dhab u dhaqma, waxaana diraaseeyaa waxa dhici karo." Waxaan hadda ka hadli karnaa yididiilada ina aabbaheed, taasoo soo jiidasho badan ayaan u yeelatay oo uu magaceedu yahay Rajo Xumo. Ee 29 ku December 2008. Sannadkii ugu liitay dhaqaalaha ee taariikhda casriga ah ayaa sii dhammaanayay. Suuqyadii saamiyada ayaa dunidoo dhan burburay. Nidaamka maaliyadeed adduunku wuxuu ku tiirsanaa taageerada nolol maalmeedka, shaqo la'aanta ayaa kor u kacday. Arrimuhu iyagoo u muuqdeen kuwo kasii daraya ayaa wargeyska Wall Street waxa uu soo bandhigay sheeko ku doodaysa in aynaan weli waxba arag. Waxa ayana boggeeda hore ku qortay maqaal ay kaga hadlayso aragtida brofesor Ruush ah oo lagu magacaabo Igor Banarin, kaas oo aragtidiisa dhaqaale ay kasoo horjeedaan kuwa qoraaga khiyaaliga cilmiga. Wargeysku wuxuu qoray, Banarin ayaa sheegay in dhammaadka Juuna 2010 ama horaanta Juli, Maraykanka loo 265 qaybin doono lix qaybood, iyadoo Alaska kusoo laaban doonto gacanta Ruushka. California ay noqon doonaa xudunta waxa uu ugu yeeray Jamhuuriyadda California, oo waxay noqon doontaa qayb ka mid ah Shiinaha ama hoos tagta saamaynta Shiinaha, oo Texas ay noqon doonto xudunta Jamhuuriyadda Texas, waana koox ka mid ah dowladaha ku biri doona Mexico ama hoos imaan doona saamaynta Mexico. Oo ay Washington D iyo New York ay noqon doonaan qayb ka mid ah Atlantic America, oo laga yaabo inay ku biiraan Midowga Yurub, Kanadana ay qabsan doonto qayb ka mid ah gobollada waqooyiga ee uu Professor Banarin ugu yeeray Jamhuuriyadda Bartamaha America. Wuxuu aaminsan yahay in Hawaii ay noqon doonto maxmiyad Jabaan ama Shiinaha hoos tagta iyo in Alaska ay ku biiri doonto Ruushka. Ee hadalkan macnadarrada ah kuma jirin bogag dahsoon ama warsida daalan, ee waxay ku yaaleen wargeyska maaliyadeed bogga hore adduunka ugu caansan. Waa caadi in laga niyad jabo dhaqaalaha, oo xataa waa caadi in qofku uu noqdo qof loo dardaar wariyo. Taariikhda waxaa ka buuxa tusaalayaal ka turjumaya waddamo aan la daalaadhicin fadhiidnimo oo keliya, balse ay u dheer tahay kala daadsanaan iyo burbur baahsan. Waxaase xiisaha u yeelaya sheekooyinka Banarin 257 wanaaga ee aadka u weyn, waa dhif in si dhab ah ayaa ah in ay kasoo horjeedaan saadaasha loo qaato sida dhambaal sidaha saadaasha masiibada Doomsayers. Tusaale ahaan, Jabaanka usoo qaado dabayaaqadii 1940. Ummaddu aad bay u degtay jabkii kasoo gaaray dagaalkii labaad ee adduunka awgis, waxaana u burburtay dhaqaale ahaan, farsamo ahaan, dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba. Taasoo ay sabab u ahayd jiilaal adag oo dhacay 1946, kaasoo keenay macaluul hoos u dhigtay celceliska qaadashada kalooriga maalinlaha ah wax ka yar 800 oo kaloori inuu qofkiiba helo. Bal ka waran haddii aqoon-yahaan reer Jabaan ah uu maqaal ku qori lahaa wargeys muddadaas, kaas oo eber uu ku leeyahay: "Dhammaantiin, dhaqaalaheennu wuxuu kori doonaa ku dhowaad hal shan u laab intii uu ahaa dhammaadka dagaalka. Cimriga nolosha wuxuu noqon doonaa labanlaab mid ka sarreeya rajada nolosha jirta. Faa'iidada suuqa saamiyada waxay la kulmi doontaa koror aan horay loo arag, waxaana soo mari doono 40 sano oo gudahooda shaqo la'aantu ay ahaan doonto mid ka hoosaysa 6. Waxaan noqon doonaa hogaamiyeyaasha adduunka abuurka elektarooniga iyo maamulka shirkadaha, ee halmana fogaan doonto inaan hodan noqono oo aan yeelano qaar ka mid ah hantida maguurtada ah ee ugu qaalisan Maraykanka. Munaasabad ahaan, farxa 258 Maraykanku waxay noqon doonaan xulafadeena dhow, waxayna isku dafi doonaan inay soo celiyaan aragtideena dhaqaale." Qofkii maqla saadaashaas wuxuu ka soo yaaci lahaa qolka, gosol ayuuna la dhici lahaa, oo wuxuu dalban lahaa in baaritaan caafimaad lagu sameeyo qofkii saadaaliyey arrintaas. Maskaxda ku hay in sharaxaada kore ay tahay waxa dhabta ah ee ku dhacay Jabaanka jiilkii ka dambeeyey dagaalka, laakiin saadaasha Banarin si ka duwan bay u dhacday. Saadaashani waxay u muuqdaan kuwo lagu qoslo, halka saadaasha Banarin aysan ahayn sidaas oo kale mid loo arko.
Qofkaad u sheegto in wax weliba ay hagaagi doonaan, wuxuu hadalkaaga ku qaabili doonaa iska dhegatir ama wuxuu kugu soo eegi doonaa shaki, laakiin haddii aad saadaasha masiibada waxay u muuqanaysaa mid caqli gal ah oo fiican marka loo eego saadaalinta wanaaga. U sheeg qof wax walba inay noqon doonaan kuwo wacan, wuxuu kugu soo qaabili doonaa iska indhatir iyo shaki. Laakiin qofka aad u sheegto inay halis ku soo wajahan tahay, wuxuu ku siin doonaa dareenkiisa oo buuxo, si wacana wuu kuu maqli doonaa. Haddii qof caqli badan uu ii sheego inuu haysto kaydkaas oo kor u kici doona 10 laab sannadka soo socda, waxaan ku tirin lahaa wax aan 259 jirin. Haddiise qof doqon ah uu ii sheego in kaydkaygu uu ku dhow yahay inuu burburo khiyaano xisaabeed awgeed, jadwalkayga howleed ayaan meel iska dhigi lahaa oo aan dhegaysan lahaa erey kasta oo uu igu yidhaahdo. Waxaad dhahdaa, hoos u dhac weyn ayaa nagu dhici doono, wargeysyada ayaa ku soo wici doonaane, laakiin haddii aad tidhaahdid, waxaan ku sii soconaa koritaan dhexdhexaad ah, qofna ma danaynayo hadalkaaga. Waxaad dhahdaa, waxaana soo hayo hoos u dhac weyn, waxaad ka soo muuqan doontaa TV-ga, laakiin haddii aad sheegto in wakhtiyo wanaagsan ay soo socdaan, in suuqyadu ay fiicnaan doonaan, ama shirkad ay yeelan doonto awood aad u weyn, falcelinta guud ee faallooyinka iyo daawadayaasha si isku mid ah waxay isugu raaci doonaan inaad tahay wakiil ganacsi ama aad tahay qof khatarta ka fog. Farsamo yaqaanada warsidaha maalgashiga waxa ay garanayeen arrintan muddo sannado ah, ilaa iyo haddana waxay la tiicayaan akhbaarta fariinsidaha balaayada, iyagoo isla markaana ku dhex shaqaynayo suuq saamiyadiisu ay kor u kaceen 17,000 laablaab qarnigii lasoo dhaafay, tasoo ay ku jirto saami qaybsiga. Tani waxay dhaafsiisan tahay dhinaca dhaqaalaha, sida Matt Ridley uu ku qoray buuggiisii Saadaaliyaha Caaqilka ah, The Rational Optimist, durbaannimada joogtada ah ee niyad 260 jabka ku baaqaya waxay baabi'iyaan codka hees kasta oo xamaasad farxadeed leh. Haddii aad laga tidhaahdo dunidu way ka soo reynaysaa, waxaa yaabaa in laguu tixgeliyo inaad tahay qof caqli gaab ah oo aan dareen lahayn. Sidoo kale haddii aad tidhaahdo dunidu sidan hagaagsan ayay ku sii jiraysaa, waxaa lagugu tirin doonaa dadka waalan. Dhanka kale haddii aad tidhaahdo masiibada waxay noogu jirtaa kaadka, waxaad filan kartaa in lagu siiyo abaalmarinta MacArthur ama xataa abaalmarinta Nobel Peace Prize. Noloshayda gaarka ah, sababta casriga ah ee saadaalinta rajoxumada ayaa isbeddeshay, laakiin hawsha saadaashu had iyo jeer waa mid joogto ah. Hans Rosling wuxuu buugiisii Xaqiiqooyinka, The Facts, ku qoray, koox kasta oo aan wax ka weydiiyo dunida waxay aaminsan tahay in dunidu ay ka argagax badan tahay oo rabshado badan tahay. Oo eberkaas waa majaajilada ugu rajo la'aan ay tahay badan marka aan warka soo koobo marka loo eego sida dhabta ah. Marka aad ogaato inta uu leegyahay horumarka baniaadamku ka samayn karo noloshiisa wax kasto, hadday tahay kobaca dhaqaalaha ilaa horumarka caafimaadka, faa'iidada suuga saamiyada iyo sinaanta bulshada, waxaad aaminaysaa in saadaasha wanaagsan ay ka fursad laakiin dareen badan tahay saadaasha xun. Maskaxeedka rajo xumada ayaa muddo dheer soo 261 wuxuu qoray jiitamayay John Stuart Mill afartameeyadii qarnigii 19 and waxaan arkay in qofka aadka loogu riyaaqo caaqilnimadiisa uu yahay kan quusta muujiya marka ay kuwa kale rajo muujiyaan, ee looma riyaaqo kan rajada muujiyo marka kuwa kale ay quusanayaan. Su'aashu halkan taalo ayaa ah, waayo? Iyo sidee tani u dhacday in ay u saameeyo habka aan uga fikirno lacagta? Iikaadii aan ku celiye fikradda ah in qof waalni uusan jirin. Waxaa jira sababo caqligal ah oo ay niyadjabka ka dhigaya wax soo jiidasha leh marka lacagta lala macaamilayo. Ogaanshaha sababahan waxay naga caawinaysaa inaan xadidno heerka aan ugu saamayno. Qayb ka mid ah rajoxumada ayaa ah mid asal ahaan nagu beeran oo lama huraan ah. Kahneman wuxuu sheegay in nacaybka kala duwan ee loo hayo khasaaraha uu yahay gaashaan kobcin, wuxuuna qoraya, khasaaruhu wuxuu gacanta ka haatiyaa meela ka fog faa'iidooyinka marka aan isbarbar dhigno ama midkood miisaan la saarno midka kale. Farqiga u dhexeeya xoogga rajooyinka togan iyo kuwa taban ama waxay sal ku leedahay waaya aragnimada taariikhda koriinka. Noolaha ula dhaqma hanjabaadaha inay ka degdeg badan yihiin fursadaha ayaa awood u yeesha inay sii noolaadaan oo ay tarmaan. Laakiin waxaa jira sababo kale oo 262 ay niyadjabka maaliyadeed u fudud yihiin, aad uga badan yihiin, ugana qancin badan yihiin rajada. Midi waa in lacagtu meel walba taalo oo uu qof walba haysto. Sidaa darteed wixii xumaan ah ee dhankeeda u janjeersada ayaa qof walba saameynayo, dareenka qof walbana wuu soo jiitaa. Tani ma khusayso cimilada. Tusaale ahaan, duufaanta kusii socota Florida khatar degdeg ah kuma hayso 92 dadka Maraykanka ah oo dhan, laakiin hoos u dhac dhaqaale ayaa saameyn kara qof kasta oo aad adiga ka mid tahay. Sidaa darteed feejignow. Tani waxay khusaysaa arrin gaar ah sida suuqa saamiyada. In ka badan kala bar qoysaska Maraykanka ayaa leh saamiyo, iyo xitaa kuwa aan lahayn kaydka waxaa saameeya warbaahinta culus ee ku saabsan isbeddelka suuqa saamiyada ay ka dhiibaan wargeysyada. Arrintu fogaanaysaa ilaa ay ka gaarto culayska warshadaha loogu Dow Jones, astaanta dhaqaale daawashada badan yahay, xataa qoysaska aan lahayn saamiyada. Warka fiidkii ayaa laga yaabaa inay si kooban u sheegaan kororka hal ee saamiyada, laakiin uu soo sheego hoos u dhac hal oo ku qoran xarfaha waaweyn ee midabka cas. Way adag tahay laga fogaado isbarbardhigga halkan ka jiro. 263 halka ay jiraan su'aalo ama sharaxaadyo ku saabsan sababta suuqu u kacayo, miyaan loo malaynayn inuu kor u kacayo? Had iyo jeer waxaa jira isku day lagu sharaxayo sababta hoos u dhaca. Maalgashadayaasha miyaa ka walaacsan kobaca dhaqaalaha? Federaalka miyaa mar kale khalday arrimaha?
Ma siyaasiyiinta baa qaateen go'aano xun? Miyay arrimuhu ka sii dari doonaan mar kale? Sheekooyinka ku saabsan sababta hoos u dhaca waxay sahlaysaa inaad ka hadasho, kordhiso welwelka ku saabsan, oo aad ka fikirto waxa soo socda, waxayna u badan tahay in kororku uu isla taas ka yimaado. Waxyaabaha noocan oo kale ah ayaa soo jiidan doona dareenkaaga xitaa haddii aadan haysan kayd. Keliya 2.5 dadka Maraykanka ayaa lahaa saamiyo habeenkii 1929-ka ee uu dhacayay shilka weyn ee kiciyey niyad-jabka, laakiin inta badan dadka Maraykanka ah iyo xataa adduunka intiisa kale waxay dhowrayeen burburka suuqa iyaga oo ka yaaban waxa qabsan doona aayahooda. Tani waxay ahayd run haddii aad ahayd qareen, beeraley ama makaanig baabuur, intaba way ku saamaynaysay. Taariikhyahan Eric Rowrway ayaa qoray, hoos u dhaca qiimahan wuxuu isla markiiba saameeyey 264 dhowr qof oo Maraykan ah, laakiin qaar kale waxay si dhow u dhowreen suuqa, waxayna u qaateen calaamad muujinaysa aayahooda, oo waxay si kadis ah u joojiyeen dhaqdhaqaaqooda dhaqaale. Sida dhaqaaleyahanka Joseph Schumpeter uu mar dambe u qoray, waxay dareemeen in dhulku la goy. Laba mawduuc ayaa noloshaada saamayn kara haddii aad danaynayso iyo haddii kaleba, waana lacagta iyo caafimaadka. Halka caafimaadku ka yahay arrimo shakhsi ah guud ahaanba, arrimaha maalka waa kasii qoto dheer yihiin mar haddii ay nidaamyadu xiriiraan oo ay suurtagal tahay go'aan qof gaaray inuu saameeyo qof kale. Markaas waa la fahmi karaa sababta khataraha maaliyadeed diiradda loo saaro loona siiyo ahmiyadda, iyada oo aan sidaa oo kale loo siin ahmiyadda arrimaha kale, in yar mooye. Sababta kale ayaa ah in dadka niyadjabka sheegaa ay inta badan usoo qaataan caddaymo isbedelada hadda jira iyaga oo aan tixgelinaynin sida suuqyadu u hagaagi doonaan. Sannadkii 2008, khabiirka deegaanka Lester Brown ayaa qoray, sannada 2030, Shiinuhu wuxuu u baahan doonaa 98 milyan oo foosto oo saliid ah maalintiiba. Dunidu hadda waxa ay soo saartaa 85 milyan oo foosto maalintii, lagana yaabo in aanay wax ka badan soo saari karin. Kadibna kaydka shidaalka ee adduunku uu dhammaan 265 doonaa. Waa sax, dunidu waxay ka dhammaan lahayd saliidda marka loo eego xaaladdan, laakiin sababtu maaha sida suuqyadu u shaqeeyaan. Waxaa jira sharci aasaasi ah oo xagga dhaqaalaha ku saabsan, kaas oo leh xaaladaha aadka wanaagsan ama aadka u xun marar dhif ah ayay sii jiraan muddo dheer, sababta oo ah sahayda iyo baahida ayaa ula qabsada siyaabo ay adag tahay in la saadaaliyo. Aan aragno waxa ku dhacay saliidda kadib saadaashii Brown. Qiimaha saliidda ayaa kor u kacay sannadii 2008 iyadoo baahida caalamiga ah ee sii korodhay, inta badana ay Shiinaha ka jirtay oo ay cadaadis saartay wax soo saarka intii suurtagal ah. Qiimaha foostada ayaa ahayd 20 sannadkii 2001, wuxuuna noqday 138 sannadkii 2008. Waxaan ula jeedaa qiimaha cusub ayaa ka dhigan in soo saarista saliidda ay noqotay sida dahabka dhulka looga soo saaro, taasina waxaa wehlisay in wax weyn laga bedelo dhiirigelinta soo saarista shidaalka. Qalabka loo adeegsado soo saarista saliidda ayaa adkaaday, taasoo aan u qalmin in lagu dagaalamo markii ay ahayd 20 foostadiiba. Qarashka qodista ma buuxinayo qiimaha aad ku iibin karto inta aad nooshahay, halka aad 138 ku iibsan karto foosto. Tani waxay kicisay mowjad cusub 00 ku saabsan tiknoolajiyadda qodista toosan. Dhulku waxa uu lahaa qiyaas la mid ah kaydka saliidda intii jiray 266 aadanaha. Waxaan ognahay in ay jiraan kifdad badan oo shidaal ah, marka waxa isbedelay waa farsamada la heli karo, taas oo noo ogolaanaysa in aan saliidda dhulka ka soo saarno si loo xaqiijiyo hab dhaqaale oo waxtar leh. Taariikhyahanka shidaalka Daniel Yergin ayaa qoray, 86 kaydka saliidda ee Maraykanka ayaa ahayd wax aan la qiyaasi karin wakhtigii la helay, laakiin waxay ahayd natiijo ka dhalatay dib u eegid dhacday taas oo timid markay tiknoolajiyadeennu soo hagaagtay. Tan bay ahayd tii dhacday markii tiknoolajiyadda daloolinta ay sara kacday sannadii 2008. Waxaa soo sara kacay wax soo saarka saliidda Maraykanka keliya ku dhowaad 5 milyan birmiil maalintiiba sannadii 2008 ilaa 23 birmiil maalintiiba markuu soo galay sannadkii 2029. Wax soo saarka saliidda adduunka waxay gaaraysaa hadda wax ka badan 100 milyan birmiil maalintiiba, ku dhowaad 20 in ka badan wixii uu qiyaasay Brown inuu yahay heerka wax soo saarka ugu sarreeyo. Arrimuhu runtii waxay u muuqdeen kuwo xun marka loo eego qof kasta oo rajo xumo ka muujinayay isbedelada saliidda ee 2008, laakiin ilaa heerkaas argagax uma lahayn marka loo eego qofka dhabta ah ee fahmaya in dhibaatadu ay tahay hooyada hal abuurka. In la qiyaaso in wax fool xun uu sii ahaan doono joogto waa saadaal sahlan, waana wax lagu qanci karo 267, sababtoo ah uma baahna in la qiyaaso adduunyo isbedelayso, laakiin dhibaatooyinka waa la xalliyaa, dadkuna way la qabsadaan. Inta ay gaarsiisan tahay xadka khatarta ayay dhiirigelintuna u ballaarataa. Waa qorshe guud oo taariikhda dhaqaalaha ku baahsan, laakiin waa mid ay si fudud u iloobi karaan dadka rajobeelka qaba oo filaya khad toosan inay ku soconayso. Sababta saddexaad ayaa ah in horumarku si tartiib tartiib ah u dhasho 00 aan la dareemaynin, laakiinse dib u dhacyadu ay u yimaadaan si degdeg ah oo aan la iska indhatiri karin. Masiibooyinka badanaa waxay dhacaan daqiiqada gudahood, laakiin marar dhif ah ayay mucjisooyinka farxadda leh ilbiriqsiyo ku dhacaan. 5 Janaayo sannadii 1889-ka ayuu joornaalka Detroit Free ku dhawaaqay riyadii dheerayd ee ahayd in aadanuhu uu maalin uun u duulo sida shimbiraha. Waxay tiri jariidadu, arrintaas waxaa loo arkayay mid aanan dhici karin. 6 bilood kadib.
Orville Wright wuxuu ka baxay dugsiga sare si uu u caawiyo walaalkiis Wilbur inuu kula dhiso mashiinada daabacaadda daarada dambe ee guriga. Tani waxay ahayd hal abuurkii ugu horreeyey ee walaalaha ay wadaagaan, mana noqon kii ugu dambeeyey. Haddii ay ahayd inaad samayso liis lagu xusayo hal abuuradii ugu muhiimsanaa 268 qarnigii 20aad, diyaaraddu waxay ahaan lahayd ugu yaraan shanta ugu sarraysa, haddii aysan ahaynba tan ugu horraysa. Diyaaraddu wax walba way beddeshay, waxay bilowday dagaaladii adduunka, wayna soo afjartay. Waxay isku xirtay caalamka, isku xirtay magaalooyinka iyo bulshooyinka reer miyiga ah, isku xirka badaha iyo dalalka. Laakiin sheekadii walaalihii Wright ee ahayd inay dhiseen diyaaradii ugu horreysay waa la iska laabay kadib markii ay si guul leh u tijaabiyeen duulimaadka. Waxay u muuqatay in qofna uusan dareemin waxa ay sameeyeen, cidna aanay dan ka gelin. Frederick Lewis Allen wuxuu buugsii taariikhda Maraykanka 1952 ku qoray, waxaa lasoo maray dhowr sanno ka hor intaanay dadweynuhu ogaanin waxa ay samaynayaan walaalaha Wright. Dadku aad bay ugu qanceen in aanay suurtogal ahayn duulimaad, xataa badi dadkii arkay iyaga oo ku duulaya hawada Dayton, Ohio, sannadii 1905, waxay go'aansadeen in wixii ay arkeen aanay dhaafsanayn been abuur aan macno lahayn. Tani ilaa iyo xad waxay u eg tahay waxa ay dadka maanta ka qabaan iswaafaqa laabaha, telepathy, tusaale ahaan. Waxay sii jirtay ilaa Maajo 1908, ku dhowaad 4 sano iyo bar kadib duulimaadkii ugu horreeyey ee walaalaha Wright. In wariyaal khibrad leh loo diray si ay u walaalaha ay samaynayaan eegaan waxaa 269 tifaftirayaasha khibradda leh ayaa si buuxda kalsooni u siiyey wariyaasha tebinta xamaasadda leh. Duniduna ugu dambayntii waxay ku baraarugtay xaqiiqda ah in duulida aadanaha ay shaqaysay. Xitaa kadib markii ay dadku ogaadeen yaabka diyaaradda, waxay hoos u dhigeen muddo sannado ah ka hadalkeeda, waxaana loo arkayay inay tahay hub milatari, kadibna waxa ay ku ciyaaraan dadka taajirka ah. Kadibna waxay sheegeen in laga yaabo in loo isticmaalo in lagu qaado dhowr qof. Joornaalka The Washington Post ayaa qortay sannadii 1909 ku ganacsiga xamuulka hawada weligeed ma jiri doonto wax la mid ah. Xamuulka ayaa si tartiib ah u xambaaraya culayska isaga oo dul haadaya dhulka buka, laakiin diyaaradii ugu horreysay ee xamuulka qaada ayaa duushay 5 bilood kadib. Haddaba isbarbardhig gaabiska sannadaha dheer qaatay si ay dadka rajo uga yeeshaan diyaaradaha iyo sida degdega ah ee ay dadku u xiiseeyaan fariimaha niyad xumada, sida shirkad ganacsi oo duntay, dagaal weyn ama shil diyaaradeed. Qaar ka mid ah tixraacyadii ugu horreeyey ee diyaaradda walaalaha Wright waxay timid 1908 markii taliye ciidan oo la oran jiray Thomas Selfridge la dilay intii lagu jiray dabaal deg hawada ah. 270 Kobaca waxaa horseeda isku dhafka, kaas oo had iyo jeer qaata waqti. Burburkase waxaa horseeda hal dhibic oo guuldarro ah oo ku dhici karta ilbiriqsiyo gudahood iyo luminta kalsoonida, taasoo dhici karta isla markiiba. Way fududahay inaad la timaado sheekooyin ku saabsan rajo xumo, iyadoo ay qaybaha sheekadu u muuqdaan kuwo ka wanaagsan oo ka cusub. Sheekooyinka rajada leh waxay u baahan yihiin in la eego taariikh dheer iyo horumar, taas oo ay dadku ilaawi karaan, iyo in la geliyo dadaal dheeraad ah isla markaas. Aan tusaale usoo qaadano horumarka caafimaad. Sanadkii hore wax badan ka faa'iidaysan mayno inaan eegno, laakiin dib u milicsiga 10-ka sano ee horumarka caafimaad ayaa aad uga fiicnaan lahayd. Dib u milicsiga 50-kii sano ee lasoo dhaafay waxa ay muujinaysaa horumar gaar ah. Tusaale ahaan, heerka dhimashada la qoray ee dada ee cudurka wadnaha ayaa hoos u dhacday in ka badan 70 tan iyo 1965, sida laga soo xigtay Machadyada Caafimaadka Qaranka. Dhimista dhimashada 70 ee cudurrada wadnaha ayaa ku filnaan doonta in la badbaadiyo ku dhowaad nus milyan nolosha dadka Maraykanka ah sanadkiiba. Bal qiyaas badbaadinta nolosha dadka degan Atlanta sanad walba. Maadaama horumarkani uu ku yimid aayar aayar, waxa uu helayaa danayn ka yar khasaaraha degdega ah sida 271 argagixisada, shilalka masiibooyinka dabiiciga ah diyaaradeed ama duufaanta Katrina waxay dhici kartaa shan jeer usbuuciiba, toddobaad kastana qiyaas dareenka ay heli karto. Dhimashaduna ma la mid noqon doonto tirada nolosha ee la badbaadiyey sanad kasta, iyadoo la yareeyey u dhimashada cudurrada wadnaha 50-kii sano ee lasoo dhaafay. Isla sidaas oo kale ayaa khusaysa ganacsiga, halkaas oo ay ku qaadato sannado si loo ogaado qiimaha badeecada ama shirkadu ay leedahay, laakiin guuldarooyinku waxay dhici karaan hal habeen. Suuqa saamiyadana way khusaysaa, halkaas oo 40 hoos u dhac ku yimid 6 bilood ay kicin doonto baaritaanada Kongareeska, laakiin xaqiijinta 140 faa'iido 6 sano ka badan ayaa noqon karta mid aan la dareemin. Waxaan ku aragnaa sidoo kale arrintan shaqooyinka, halkaas oo ay ku qaadato si loo dhiso sumcad nolosha inta la nool yahay, halka hal email uu burburin karo sumcadda. Qulqulka muddada gaaban ee dhaawaca rajo xumada ayaa jirta oo taagnaato, halka ay rajada fiican noo dhaafto iyadoon la dareemin. Tani waxay hoosta ka xariiqaysaa qodob muhiim ah oo hore loogu sheegay buuggan oo ahaa: waa inaad go'aamisaa qiimaha guusha ee maalgashiga, isbedbedelka iyo khasaaraha, iyada oo ay ku jiraan dib u dhac korriin 272 mustaqbalka fog ah, oo aad u diyaargarowdaa inaad bixiso qiimihiisa. Sannadkii 2004, jariidada New York Times ayaa waraysi la yeelatay Stephen Hawking, oo ah saynis yahan uu ku dhacay xanuun maskaxda oo aan laga bogsan karin, amyotrophic lateral sclerosis, taas oo keentay in uu curyaan noqdo oo uu awoodi waayo in uu hadlo isaga oo 21 jir ah. Isaga oo isticmaalaya kombuyuutar, Hawking waxa uu wariyaha u sheegay sida uu ugu faraxsan yahay in uu buugaag ka iibiyo dadweynaha.
Weriyuhu waxa uu weydiiyey, "Mar walba ma sidan baad u faraxsan tahay?" Hawking ayaa ku jawaabay, "Rajadaydii waxay hoos uga dhacday heerka 0 markii aan ahaa 2 1 jir. Tan iyo markaas wax walba waxay ii ahaayeen abaalmarin." Rajada ah inay wax weliba noqdaan wax weyn waxay la macno tahay in xitaa xaaladda ugu wanaagsan ay u muuqan doonto niyadjab. Niyad xumadu waxay hoos u dhigtaa rajada, iyadoo dhexeeya natiijooyinka yaraynaysa farqiga suurtogalka ah iyo natiijooyinka aad ka dareemaysid hareertooda. Waxaa laga yaabaa inay taasi tahay sababta ay dadka u soo jiidanayso. Rajada ah inay arrimuhu xumaadaan waa habka ugu 273 wanaagsan ee lagu gaaro farxadda marka ay caddaato inay yihiin kuwo aan xumayn. Waa wax isbardhig inaan noqonno kuwa faraxsan si loo waayo dhabnimada rajo xumada. Hadda sheeko gaaban oo ku saabsan sheekooyinkaas iga hooya, 27418. Markaad wax kasta rumaysato sheekooyin soo jiidashada leh, maxayse sheekooyinku uga awood badan yihiin tirakoobka? 275. Bal qiyaas in loo soo diro dhulka extraterrestrial, kaas 00 u shaqadusu tahay inuu kormeero dhaqaalaheena. Waxa uu dul heehaabayaa magaalada New York, isagoo isku dayaya inuu arko sida dhaqaaluhu isu beddelay intii dhexaysay 2007 iyo 2009. Habeenkii sanadka cusub ee 2007 waxa uu dul heehaabayaa Times Square, isaga oo arkay tobanaan kun dhex faraxsan nalal dhalaalaya, boorar waaweyn, rashka lagu ciyaaro iyo kamaradaha TV-ga. Waxa uu ku soo noqday Times Square habeenkii sanadka cusub ee 2009, wuxuuna arkay tobanaan kun oo dad kala duwan ah oo ku dhex faraxsan nalal dhalaalaya, boorar waaweyn, rashka lagu ciyaaro iyo kamaradaha TV-ga. Waxaa u muuqatay in goobtu ay isla tii tahay, wax yar oo farqi ahna aanu u dhexayn. Waxa uu arkay qiyaastii tiro la mid ah oo reer New York ah oo magaalada dhex wareegaya, dadkan oo ay ku hareeraysan yihiin dhismayaal isku mid ah oo xafiisyo ah, kuwaas oo ay yaalaan tiro isku mid ah oo kombuyuutarro ah, islamarkaana ay ku wada xiran yihiin internetka. Magaalada bannaankeeda waxa uu ku arkayaa tiro warshado iyo bakhaaro isku mid ah oo ay isku xiraan waddooyin waaweyn oo isku mid ah, islamarkaana ay dhex jibaaxaan baabuurta xamuulka qaada oo isku mid ah. 276 dhawaaday ayuu arkay intuu in yar dhulka usoo jaamacado isku mid ah oo maadooyin isku mid ah laga barto, isla shahaado isku mid ahna laga bixiyo, dad isku mid ahna ay joogaan iyo tiro isla leeg oo ruqsado patentiyaal ah, islamarkaana wata fikrado hormuud ah oo isku mid ah. Wuxuu milicsaday in tiknoolajiyadda ay horumartay uu haysto sannadii 2009ku, qof kastaana taleefanada casriga ah ee aan jirin sannadii 2007. Wuxuu eegay in kombuyuutarku hadda aad u dheeraynayo, daawaduna ay ka wanaagsan tahay sidii hore, baabuurtu ay ku soconayaa dhowr mayl oo dheeraad ah, iyagoo isla shidaalkiina cunaya, tamarta qorraxda iyo tiknoolajiyadda dilaacinta saliidana ay horumareen, baraha bulshadana aad ay u koreen. Isla waxaas ayuu arkay markii uu dul heehaabayay dunida hareeraheeda, sidoo kale ayuuna ku arkay dunida inteeda kale. Sidaa awgeed waxa uu natiijo u helay in dhaqaaluhu qiyaas ahaan isku qaab yahay, lagana yaabo in sannadii 2009 uu ka wanaagsan yahay sidii uu ahaa 2007. Kadibna waxa uu eegay tirooyinka. Waxa uu la fajacay markii uu ogaaday in qoysaska Maraykanku ay 1.6 trilyan ka liitaan sannadkii 2007. Waxa uu yaabay markii uu ogaaday in 10 milyan oo Maraykan ah ay shaqo la'aan yihiin, mana rumaysan markii uu ogaaday in saamiyada ay la eg yihiin kala bar intii ay ahaayeen 2 sano ka hor. Waxa uu la yaabay in 2773 dadka af ku sameeyeen awoodda dhacday. Halkan waxaa dhaqaalahooda ay hoos uu ku yidhi, "Ma fahmi karo waxa dhacaya. Waxaan soo arkay magaalooyinka oo indhaha ku goday warshadaha. Nimanyahow, waxaad leedihiin aqoon, qalab iyo fikrad isku mid ah, waxbana isma beddelin, ee maxaad sabool u tihiin? Oo maxaad u niyad jabsan tihiin?" Extraterrestrial kuwuu arki waayey hal isbeddel intii u dhexaysay 2007 iyo 2009, taasina waa sheekooyinka aan nafteena uga soo tabinay dhaqaalaha. Sannadkii 2007 waxaan nafteena u sheegnay qiso ku saabsan qiimaha guryaha ee xasiloon, bangiyada xikmadaysan iyo awoodda suuqyada maaliyadeed si ay u leeyihiin inay qiimeeyaan khatarta. Waxaan joojinay rumaysashada sheekadan 2009. Taasi waa waxa keliya ee isbeddelay, laakiin waxay samaysay dhammaan isbeddelka adduunka. Mar haddii sheekadii ahayd in qiimaha guryuhu kor u sii kacooda uu kordhiyey bixin la'aanta amaahda guryah la beeniyey, bangiyadana ay lumiyeen lacag, kadibna ay gooyeen amaahdii ganacsiyada kale, taasoo keentay in shaqada la ruqseeyo, qarashaadka hoos loo dhigo, shaqo ka fariisin badan la sameeyo, iyo wixii la mid ah. Marka laga reebo ku deganaanshaha sheeko cusub, waxaan haysanay awood la mid ah amaba ka badan oo 278 dhaqaale iyo kobacba ah sannadii 2000 marka loo eego 2007dii. Haddana dhaqaaluhu uu soo gaaray dhaawacii ugu darnaa muddo 80 sano ah. Tani way ka duwan tahay, tusaale ahaan, wixii ka dhacay Jarmalka sannadii 1945 oo xarunteedii wax soo saarka lagu tirtiray, ama Jabaanka 10kii sano ee ugu horreeyey qarnigan oo dada shaqada ay hoos u dhacday. Kani waa dhaawac dhaqaale oo la taaban karo. Waxaana soo gaaray darbaaxo ku dhacday sheekadeenii 2009ku, waxayna ahayd mid aad u xun. Waa mid ka mid ah xoogaga dhaqaale ee ugu ballaaran halkaas. Marka aan ka fikirayno kobaca dhaqaalaha, ganacsiyada, maalgashiga iyo shaqooyinka, waxaan u janjeernaa in aan ka fikirno waxyaabo la taaban karo, intee in leeg ayaana haysto oo ka baxsan xadka awoodeena. Laakiin sheekadu ilaa hadda waa hubka ugu awoodda badan xagga dhaqaalaha.
Waa shidaalka ay u baahan yihiin qaybaha shaqada ee dhaqaalaha la taaban karo ama caqabadaha dib u dhigaya awooddeena. Waxaa jira laba arrin oo ay tahay in looga fiirsado heer shakhsi ah marka aad maaraynayso lacagtaada, labadaas oo la xiriira adduunka ay sheekadu dhaqaajiso. 2791. Mar kasta oo aad rabto in wax dhab noqdaan, waxa ay u badan tahay in aad rumaysato sheeko aad loo buunbuuniyey. Waa maxay maalinta ugu farxadda badan noloshaada? Filim documentary ah oo magaciisu yahay Sida Aad u Noolaanayso Weligaa ayaa su'aashaan daacad ah waxa uu weydiiyey haweeney 100 jir ah, waxa ayna soo gudbisay jawaab cajiib ah. Waxay ku jawaabtay maalinta xabad joojinta, iyadoo tixraacaysa heshiiskii 1918 ee soo afjaray dagaalkii koowaad ee adduunka. Soo saaraha ayaa weydiinaya sabab. Waxay ku jawaabtay, sababtoo ah waxaan ogaanay in aysan dagaallo dambe dhici doonin. Dagaalkii labaad ee adduunka ayaa bilowday 2 1 sano kadib, waxaana ku dhintay 7.5 milyan oo qof. Waxaa jira waxyaabo badan oo nolosha ku saabsan oo aan aaminsanahay inay run yihiin sababtoo ah waxaa dhab ahaan u rabnaa inay run noqdaan. Kuwaas waxaa loo yaqaan khayaali soo jiidasha leh, fantasies, waxayna saameyn weyn ku leeyihiin sida aan uga fikirno lacagta, gaar ahaan maalgashiga iyo dhaqaalaha. Male awaalka wuxuu dhacdaa markaad tahay qof caqli badan oo soo jiidashada leh, aad rabto inaad xal hesho, laakiin aad la kulanto isku dhafka xakamaynta xadidan iyo khataraha ballaaran. 280 ayaa ah kuwa aad u khayaaliga soo jiidashada leh, awood badan, waxayna kugu khasbi karaan inaad rumaysato wax kasta. U qaado tusaale gaaban sheekadan. Cali Xajaaji baa wiilkii ka xanuunsanaa. Odayaashii reer Yaman ee tuuladiisa kula noolaa ayaa u soo jeediyeen dawo dhaqameed, taasoo ah in ul ololayso lagu riixo xabadka wiilkiisa si xanuunka looga saaro jirkiisa. Xajaaji howshii dawada kadib waxa uu jariidada New York uu siiyey waraysi uu ku yidhi, marka aanad lacag haysan oo wiilkaagu buko, wax kasta waad rumaysanaysaa. Dawo dhaqameedka waxay ka horreysay daawadan casriga ah kumanaan sannadood. Inta aan la helin hab cilmiyeedka iyo daafurka jeermiska, waxaa caan baxsanaa dhiig iska saaridda, isku daweynta gaajada, daloolinta jirka si looga saaro sharta iyo daawooyin kale oo aan soo kordhinaynin wax aan ka ahayn geerida in lagu soo dedejiyo. Tani waxay u muuqataa waali, laakiin haddii aad si baan ugu baahan tahay xal, oo xalka wanaagsanna aan la garanayn ama aanu kuu sahlanayn, dariiqa ugu fudud ayaa ah caqliga Xajaaji, oo ah rabitaanka inaad wax walba rumaysato, oo aanay arrintu ku hakan isku day oo keliya ee ay wehliso sidoo kale aaminaan. Daniel Defoe waxa uu qoray sannadii 1722 isaga oo ka warramaya daacuunkii weynaa ee London haleelay, dadku waxay aad ula qabsadeen 281 sadaalinta, kuhanada, xidigiska, riyooyinka, sheekooyinka dumarka waayeelada ah iyo qardaasaha. Tanina waxay aad uga sii xoog badnayd wakhti kasta oo lasoo maray. Waxaa boorar loogu xiray guryaha iyo waddooyinka si dhaafsiisan talooyinka dhakhaatiirta. Jaahiliinta buunbuunisa khuraafaadka ayaa soo bandhigayay, waxayna dadka ugu baaqayeen inay soo gaaraan si loo daweeyo, waxayna boorarka ku qoreen oraaho xeel dheer sida dawada ka hortaga daacuunka, lidka caabuga iyo sharaabka waxtarka leh ee joojiya hawa fasaadka. Daacuunku ayaa hal 8 bilood gudahood ku dilay rubuc ka mid ah dadka reer London. Waxaad rumaysan kartaa wax kasta marka khataruhu sarreeyaan. Hadda ka fikir sida isla xog xadidan iyo khatarta sare u saameeyaan go'aanadeena maaliyadeed. Maxay dadku u dhegaystaan faallooyinka maalgashiga ee tiiga oo aan wax badan soo kordhinaynin? Tani waa qayb ahaan sabab ka mid ah khataraha inay aad ugu badan yihiin maalgashiga. Si sax ah u hel saamiyo yar, taajir ayaad noqon kartaa adigoon dadaal badan gelin. Haddii xitaa ay jirto fursad hal ah in qof saadaashiis ay rumowdo oo ay saadaashiisu ku rumowdo in ay noloshaada wax ka bedeli doonto, markaas waxa uu sheegayo waali muuqanayso, waase haddii uma ay saadaashiisu 282 rumowdo. Waxaa jira fikrado maaliyadeed oo badan oo marka aad ka doorato istaraatiijiyad ama dhinac ka mid ah, uu maalgashigaagu noqonayo mid maadi iyo maskax ahaan labadaba u guulaysto. Haddii aad rabto in kayd gaar ah uu kor u kaco 10 laab, saamigan wuxuu noqonayaa lamaanahaaga. Haddii aad aaminsan tahay siyaasad dhaqaale oo gaar ah inay kuu horseedi doonto kobac, taasi waa dhinaca aad u hiilisay. Khamaarkan ayaa laga yaabaa inuu u muuqdo mid hooseeya, laakiin dhibaatadu waxay tahay in daawadayaasha aysan awoodin ama aysan ku qiyaasi doonin maankooda heerka hoose sida inay ahaato qiyaastii hal fursad ah. Inkasta oo dad badani aysan si adag u rumaysan in waxa ay rabaan ay run noqdaan, weliba run u ah si aan shaki ku jirin, laakiin waxay sababtoo ah isaga khamaaraan noocaas. Suurtagalnimada ah inay gaaraan natiijo weyn ayaa weli la ah mid la iska fili karo. Maalgelinta waa goob gaar ah oo bixisa fursado maalinle ah oo lagu kasbado abaalmarino waaweyn. Dadku waxay u aaminaan saadaasha dhaqaalaha hab aanay arrimaha kale u aaminin, sida saalinta jawiga. Abaalmarinta ka dhalato saadaasha saxda ah ee ku saabsan waxa ka dhici doono suuqa saamiyada toddobaadka soo socda ayaa ah adduun ka duwan abaalmarinaha laga gaaro saadaasha saxda ah ee 283 jawiga, sida inuu ahaan doono toddobaadka soo socda qorax ama roobaad. Ee ay aan eegno xoogaa fikrada ah 85 maalgelinta wadaaga ah ee firfircooni inuu waxqabadkoodu ka hooseynayo halbeega hal eberkii sano dhammaanaya sannadii 2018, tiradaasna deganayd jiilal. Waxaa laga yaabaa inaad malayso in farsamada leh waxqabadka liita ay noqon doonto adeeg wanaagsan oo ay dhibaato kala kulmi doonto kusii jiridda ganacsiga, laakiin ay halkaas ka jiraan ku dhowaad $5 trilyan oo lagu maalgeliyey kaydadkan.
Sii qof fursad uu ku maalgashado dhanka Warren Buffett ee soo socda, wuxuu si qoto dheer u rumaysan doonaan in malaayiin qof ay gadaashiisa dhigi doonaan badbaadada noloshooda. Ama aan tusaale usoo qaadano Bernie Madoff, kaas oo qorshihiisa Ponzi kashifay goor dambe. Waxa uu ka warbixiyey faa'iido aan weligeed isbedaynin, waxaana xisaabiyey shirkad xisaabeed aan la magacaabin. Waxa uu diiday inuu shaaciyo macluumaad badan oo ku saabsan sida uu ku helay faa'iidooyinkan. Sidaas oo ay tahay, Madoff waxa uu balaayin dollar ku ururiyey maalgashigiisa, isaga oo u maraya kuwa ugu aqoonta badan dunida. Ha yeeshee wuxuu sheegay qiso wacan oo ay dadkuna rabeen inay ku qancaan. Tani waa qayb weyn oo ka mid ah sababta ay u habboon tahay in la 284 aqbalo gefka, dabacsanaanta iyo madax bannaanida maaliyadeed, oo ah mawduucyada ugu muhiimsan ah ee looga hadlay cutubyadii hore, oo ay yihiin arrin aan laga maarmin. Mar kastoo aad rabto inuu ballaarto farqiga u dhexeeya waxa aad rabto inay rumoobaan iyo waxa aad u baahan tahay inay run noqdaan si aad u hesho natiijo la aqbali karo, markaas wax badan ayaad ka ilaalin doontaa naftaada inaad dhibane u noqoto khiyaaliga dhaqaale oo soo jiidashada leh. Marka aad ka fikirayso inta uu leegyahay qaladka la saadaalinayo, waxaa habboon in aad ka fikirto in natiijooyinka suurtagalka ah ay u dhexeeyaan saxnaanta iyo aad u saxnaanta. Laakiin khatarta weyn waxaa ah inaad rabto inaad wax aad u saxdo oo qaladkaagu gebi ahaanba ka baxo xaqiiqda. Kulankii ugu dambeeyey ee sannadii 2007da federaalka wuxuu saadaaliyey kobaca dhaqaalaha sannada 2008da iyo 2009ka. Waxay ku daashay dhaqaale daciif ah, farxadna lama filayn, waxayna saadaalisay kobaca suurtagalka ah oo u dhexeeya 1.6 heerka ugu hooseeya iyo 2.8 heerka ugu sarreeyo. Tani waxay ahayd xadka badbaadada iyo booska qaladka loo aqbalay. Dhab ahaantii, dhaqaaluhu wuxuu ku ururay in ka badan labo, ku dhowaad saddex laab kas daran qiyaasta hoose ee federaalka. Way ku adag tahay siyaasad dejiyaasha inay saadaaliyaan hoos u 285 dhac dhammaystiran, sababtoo ah waxay adkeyn kartaa noloshooda xirfadeed. Sidaas darteed xaaladoodu marar dhif ah ayay saadaaliyaan wax ka xun kobaca gaabis ah, si kasta oo xaaladdu u daran tahay. Waa khiyaali soo jiidasho leh oo ay fududahay in la rumaysto, sababtoo ah filashada wax kasta oo xun waa mid aad u xanuun badan. Siyaasad dejiyaashu waa bartilmaameed u nugul dhaleecaynta, laakiin dhammaanteen waxaan samaynaa ilaa xad, waxaana u samaynaa labada siyaabood. Haddii aad aaminto in hoos u dhac uu soo socdo oo aad saamiyadaada aad la baxdo adoo filaya oo aragtidaada dhaqaalaha ku qalloociso waxa aad rabto inay dhacaan, calaamad iyo sheeko kasta waxay kuula ekaan doontaa astaan muujinaysa in cadaabku yimid, laga yaabee inuusan imaan laakiin adiga aad jeceshahay inuu yimaado. Dhiirigelintu waa riixid awood leh, waana inaan mar walba xasuusanaa sida ay u saameeyaan yoolalka dhaqaale iyo rajooyinkeenna. Sidaas darteed, ma jirto buunbuunin in la yidhaahdo ma jirto awood dhaqaale oo ka weyn marinka khaladka iyo khatarta sare. Had walba oo ay khataruhu badan yihiin, goobta gefkana waa ay kasi ballaaran tahay. Labo, qof kasta wuxuu adduunka ka haystaa aragti aan dhammaystirnayn, laakiin waxaan 286 abuurnaa sheeko dhammaystiran si aan u buuxinno meelaha bannaan. Gabadhaydu waxay ku dhoweyd 1 sano jir markaan qoraayay erayadan. Wax walba way xisaysaa oo si degdeg ah ayay wax u barataa, laakiin mararka qaarkood waxaan dhammaan waxyaalaha ay garan weydo, iyadu wax fikrad ah kama hayso sababta aabbaheed u shago biilasha, tago fikradaha ka fikiraa subax kasta. Miisaaniyadda, shaqooyinka, dalacsinta iyo kaydinta ayaa gebi ahaanba ku cusub iyada. Bal qiyaas inaad isku daydo sharaxaadda macnaha kaydka federaalka, derivatives, credit ama nafta. Kuma xeerno tani ma suurtowdo, laakiin adduunkeeda lama garan karo, jaahwareerna arrimaheeda. Xitaa 1 sano jir waxay leedahay sheeko gudaheeda ka guuxayso oo dhammaystiran oo ku saabsan sida wax walba u shaqeeyaan. Bustayaashu diirimaad bay ku siiyaan, laabta hooyadu waxay ku ilaalinaysaa adiga oo nabdoon, timirta aad bay u dhadhan macdahay. Wax kasta oo aad la kulanto waxay ku habboon yihiin mid ka mid ah daraasiin maadooyinka maskaxeed ee aad baratay. Markaan shaqada aado lama wareero la yaabka mushaarka iyo biilasha, waxay si cad u sharaxdaa xaaladda. Aabe ilama ciyaaro, waxaan rabaa inuu ila ciyaaro, sidaa darteed waan 287 murugooday. Inkasta oo ay wax yar garanayso, haddana ma garwaaqsanayso nafteeda sheeko isku xiran oo ku saabsan wax kasta oo socda oo ku salaysan inta yar ee ay taqaano ayay u sheegtaa. Dhammaanteen, iyada oo aan loo eegin dadeena, waxaan samaynaa wax la mid ah waxa ay samayso inantayda yar. Anigu ma aqaano wax aanan soo baranin. Iyadoo ay sidaas jirto ayaan haddana doonayaa inaan dunida ku faahfaahiyo maadooyin xadidan oo maskaxdayda ka buuxo. Sida gabadhayda oo kale, waxaan raadiyaa sababaha ugu badan ee laga fahmi karo wax kasta oo aan la kulmo, waxaana u khaldanahay iyada oo kale marka aan dabaqayo wax badan oo iyaga ka mid ah, sababtoo ah ma aqaano wax badan oo ku saabsan sida dunidu u shaqayso, xitaa haddii aan u malaynayo inaan wax badan ogahay. Runtii inta badan mawduucyo xaqiiqda ku salaysan ayaan hayaa. Tusaale ahaan, taariikhda usoo qaado, keliya waa sheeko hore oo dhacday, waana in ay noqotaa mid cad oo ujeedo leh, laakiin sida uu Liddell Hart ku qoray buuggiisii Maxaan Taariikhda Wax Kaga Baran Lanahay, hadalkan macnihiisu yahay taariikhda lama sharxi karo haddii aan la kaashan mala awaal iyo dareen. Caddaymaha ayaa tiro badan, xataa iyaguna waxay maxaynu taariikhda uga baran weynay 288 u baahan yihiin kala xulasho. Halkii ay ka jirto kala xulasho waxaa ka jiri doona farshaxan. Kuwa u janjeeraan inay taariikhda akhriya waxay raadiyaan caddaymo xaqiijinaya aragtidooda shakhsi ahaaneed.
Waxay difaacaan daacadnimada, waxay wax u akhriyaan si ay u xaqiijiyaan ama u weeraraan, waxay iska caabiyaan xaqiiqooyin aan raaxo lahayn, sababtoo ah qof kastaa wuxuu rabaa inuu ku biiro safka malaa'igaha. Sida aan u bilowno dagaallo si la mid ah ayaan u soo afjarnaa dhammaan dagaalada. Daniel Kahneman ayaa mar iiga sheekeeyey sheekooyinka ay dadku isku sheegaan si ay macno ugu sameeyaan wixii tegey, wuxuuna yidhi, fikirka taariikhiga ah wuxuuna siinayaa awood aan ku fasirno waayihii hore, mid dhalanteed ah oo la fahmi karo inay dunidu tahay, wuxuuna siinayaa dhalanteed in dunidu ay macno samaynayso xitaa marka aysan taasi dhicin. Tani waa mashaalil weyn oo lagu sameeyo goobo badan khaladaad. Dadka intooda badan marka ay la kulmaan waxa aysan fahmin, ma garwaaqsadaan inaysan fahmin, sababtoo ah waxay awoodaan inay ku xiraan sharaxaad macquul ah oo ku salaysan aragtidooda gaarka ah iyo waayo aragnimadooda adduunka, haba iska ahaadeen aragtiyahaas kuwa xadidan. Dhammaanteen waxaan rabnaa adduunkan adag ee aan ku noolnahay inuu noqdo mid la fahmi karo, sidaas darteed waxaan isu 289 sheegnaa qisooyin si aan u buuxinno meelaha bannaan, meelahaas oo indho la'aan ah. Qisooyinkan waxaa laga yaabaa inay saamayn wacan iyo mid xun isku si ugu yeeshaan dhanka maaliyadda. Marka aan jaahilka ahay qaybo ka mid ah sida dunidu u shaqayso, waxaan si buuxda u khaldi karaa habka suuqa saamiyada uu u dhaqmo. Hab kalena wuxuu u siin karaa awood aan ku garan karo waxa xiga ee dhici kara. Mid ka mid ah sababaha ay u adag tahay in la saadaaliyo suuqa saamiyada iyo dhaqaalaha ayaa ah inaad tahay qofka keliya ee adduunka ku nool ee u malaynaya in dunidu ay u socoto sida aad u malaynayso. Markaad qaadato go'aan kasta oo aanan anigu fahmi karin, kadibna aan si indho la'aan ah kugula socdo go'aan adiga kuu fiican laakiin aniga masiibo ah, halkaas ayaa ah eesha ay ka samaysanto xumbada, sidaan ku soo aragnay cutubka 1-6 aad. Aqbalidda heerka aqoon liidaada waxay la macno tahay inaad la jaanqaado fikradda ah in wax badan oo adduunka ka dhacaya ay ka baxsan yihiin xakamayntaada, waxaase laga yaabaa inay taas kugu adag tahay. Ka fikir saadaasha suuqa, waxaana aad u khaladnaa saadaal badan. Waxaan u malaynayay in haddii aan u malayno in suuqa uu kor u kaco sannad walba celcelis ahaan taariikhdiisa, waxay u ekaan doontaa mid fiican haddii aad raacdo celceliska saadaasha sannadlaha ah ee 20290 istiraatiijiyad ee suuq ee ugu sarreeya bangiyada waaweyn ee Wall Street. Awoodeena saadaalinta hoos u dhaca ma ahan mid aad u wanaagsan, maadaama dhacdooyinka waaweyn ay yimaadaan iyada oo aan horey loo ogeyn, markaa saadaasha dheefteeda waxaa ka badan dhibaatadeeda, laakiin waxay ku siin kartaa khayaalka yididiilada, kaasoo ka dhacay adduun ay hoggaanka u hayso dhacdooyin aan digniin hore looga bixinin. Carl Richards ayaa qoray, khatarta waa waxa kadka kugu jira marka aad u malaynayso inaad wax walba ka fikirtay. Dadku tan way og yihiin arrintan, welina lama aan kulmin maalgeliye aaminsan in saadaasha suuqa ay guud ahaan sax tahay ama faa'iido leedahay. Haddana, weli waxaa jira baahi weyn oo loo qabo saadaasha, waana arrinkan waxa aan ka aragno wargeysyada iyo la taliyayaasha maaliyadeed. Marka waa maxay sababtu? Caalimkii cilmi nafsiga Philip Tetlock ayaa qoray, waxaan u baahanahay inaan rumaysano inaan ku noolnahay adduun la saadaalin karo oo la kantarooli karo, markaa milicsanaa dadka awoodda leh ballanqaadyada inay buuxinayaan baahidan. Buuxinta baahidan waa hab fiican oo marka arrinta loo eego, rabitaanka in la rumaysto in aan gacanta ku hayno hoggaanka arrimaha waa baahi gudaha ka jirto ee ma aha arrin gorfayneed oo la waxaan ee 291 xisaabin karo, lana xalin karo. Dhalanteedka xakamaynta ayaa ka qancin badan hubanti la'aanta xaqiiqda, sidaa darteed waxaan ku dheganaa sheekooyinka noo soo tebinaya natiijooyinka inay ku hoos jiraan gacanteena. Qayb ka mid ah arrintan waxay xiriir la leedahay jahwareerka u dhexeeya meelaha saxda ah iyo meelaha hubanti la'aanta ah. Dayax gacmeedka New Horizons ee NASA ayaa soo maray meeraha Pluto 2 sano ka hor, safarka oo qaatay 3 bilyan oo mayl muddo dhan 9 sano iyo bar. Sida laga soo xigtay wakaaladda NASA, duulimaadka wuxuu qaatay qiyaastii hal daqiiqo in ka yar intii la filayay markii dayax gacmeedka la diray bishii Janaayo 2006. Ka fikir arrintan, duulimaadka wuxuu ahaa mid aan la tijaabin oo socday muddo 10 sano ah, saadaasha NASAna waxay ahayd daqiiqadii qadar ahaan 9999998 juusto ah. Tani waxay la mid tahay saadaasha duulimaadka imaanaya New York oo gaaraya Boston, saadaasheenuna waxay noqonaysaa mid sax ah qadar ahaan 4 milyan oo ilbiriqsi gudahood. Laakiin fisigiska falaga astrophysicska waa goob xariiq wareeg ah, mana saameeyaan habdhaqannada iyo shucuurta aadanaha sida maaliyadda. Ganacsiga, dhaqaalaha iyo maalgashiga ayaa ah meelo aan la hubin, waxaana si aad ah u riixa go'aano aan si fudud 292 loo sharixi karin iyadoo loo marayo qaabab cad sida safarka Pluto lagu aadayo. Laakiin si qoto dheer ayaan u rabnaa inay noqdaan sida safarka Pluto, sababtoo ah fikradda injineerada NASA ee ku xakameynaya qadarka 9999998 natiijada ayaa ah mid qurux badan oo raaxo leh. Aad bay u habboon tahay, sababtoo ah waxaan u janjeernaa inaan nafteena u sheegno qisooyin ku saabsan inta ay leeg tahay xakamaynta aan ku leenahay qaybaha kale ee nolosheena, sida lacagta. Kahneman mar sharaxay dariiqa ay sheekooyinkani maraan wuxuu yidhi, marka wax la qorshaynayo, waxaan diiradda saarnaa waxaan rabno inaan samayno iyo waxa aan samayn karno. Waxaanan iska indhatirnaa qorshayaasha iyo xirfadaha kuwa kale go'aanadooda natiijooyinkeena ku yeelan saamayn ee karaan. Marka aan sharaxayno wixii lasoo dhaafay iyo saadaalinta mustaqbalka, waxaan diiradda saarnaa doorka sababta ee xirfadda, waxaana iska ilownaa doorka nasiibka.
Waxaan diiradda saarnaa waxaan naqaano, waana iska daynaa waxa aanaan garanaynin, taas oo na siinaysa kalsooni xad dhaaf ah oo aan aaminaadeenna ku qabno. 293. Waxa kale oo uu ka warramay sida ay tani u saamayso ganacsiga. Waxaan helay dhowr fursadood oo aan wax ku weydiiyo asaasayaasha iyo ka qaybgalayaasha hal abuurka cusub. Ilaa intee ayay natiijada dadaalkaagu ku xirnaan doontaa waxa aad ka qabato shirkadaada? Sida iska cad, su'aashani waxay ahayd mid sahlan oo jawaabteeda lagu heli karo si degdeg ah. Qofna ma dhihin wax ka yar 8-0, xitaa kuwa aan hubin guusha ay gaarayaan. Kuwan dhiirida badan waxay aaminsan yihiin in masiirkoodu uu gebi ahaanba gacantooda ku jiro. Dhab ahaantii way khaldan yihiin, oo natiijooyinka shirkadda bilowga ahi waxay ku xiran yihiin inta badan guulaha kuwa la xafiltamaya iyo isbedelada suuqa in ka badan inta ay ku xiran tahay dadaalka asaasayaasheeda. Si kastaba ha ahaatee, ganacsatadu waxay si dabiici ah diiradda u saaraan waxa ay sida ugu fiican u yaqaaniin, sida qorshahooda, ficiladooda iyo hanjabaadaha iyo fursadaha ugu daran sida helitaanka maalgelinta. Iyaga wax badan kama yaqaaniin kuwa la xafiltamaya, sidaas darteed waxay u arkaan inay dabiici tahay inay qiyaasaan mustaqbalka kaas oo tartanku uu door yar ka ciyaarayo. Dhammaanteen ilaa xad samaynaa sidan oo kale, sida inantayda oo kale, marnaba kama walaacno arrinta, kumana wareegno anagoo ku lumayno jahwareer. Waxaan 294. Waxaan u janjeernaa in aan ku fikirno in dunida aan ka howlgalno uu macno samaynayo, inaga oo ku salaynayno waxa aan naqaano. Waxayse arrintu aad u sii adkaanaysaa markaad sariirta subaxdii ka soo kacdo adigoo dareemay arrin kale. Ka dhulka ku waran extraterrestrialkii wareegayay. Isagoo ku kalsoonaa inuu garanayo waxa dhacaya, isaga oo ku salaynayay waxa uu arkayo, laakiin ay u soo baxday inuu gebi ahaanba khaldanaa, sababtoo ah ma ogaan sheekooyinka ka guuxaya madaxa qof kasta. Qof kastoo inaga mid ahna waa isla sidaas. Karo 29519. Intaas oo dhan aan isla dejinno wixii aan ka soo baranay cilmi nafsiga lacagtaada. 296. Waxaan kugu hambalyaynaynaa inaad weli akhrinaysid buugga, waxaana la joogaa wakhtigii aan isku xiri lahayn qaar ka mid ah waxyaabihii aan soo baranay. Cutubkan waa mid si u kooban oo wata casharo gaagaaban oo la fulin karo oo kaa caawin doonto inaad samayso go'aamo dhaqaale oo wanaagsan. Marka hore, i ogolow inaan kuu sheego qiso ku saabsan qaabilaad dhakhtarka ilkaha. Waxay ahayd qaabilaad si xun u khaldantay. Waxa ayna baraysaa shay muhiim ah oo ku saabsan khatarta ay leedahay in aad si xad dhaaf ah u qiimayso talo ku saabsan samaynayso lacagtaada. Waxa aad ku Clarence Hughes waxa uu aaday dhakhtarka ilkaha sannadii 1931 isaga oo xanuun daran afka uu ka hayay. Dhakhtarkii ilkaha waxa uu u suuxiyey si guud si uu xanuunka uga yareeyo. Clarence markii uu saacado kadib soo toosay waxa ay ilkihiisa ka yaraayeen 16 ilkood, labada qumana waa laga saaray. Kadib arrintii way ka sii dartay, oo Clarence toddobaad kadib waxa uu u dhimatay dhibaatooyinkii qaliinka. Xaaskiisa ayaa dacwad ka gudbisay dhakhtarka ilkaha. Sababta dacwadda ma ahayn mid ku saabsan fashilka qalliinka, maadaana khatarta dhimashada ay ahayd eyd ku suurtagal ah qalliin kasta oo dhaca sannadii 3 halk. Xaasku waxay sheegtay in ninkeedu aanu 297 marka horeba ogolayn tallaabooyinkaas, islamarkaana aanu aqbaleen haddii la weydiin lahaa fikradiisa. Qadiyadii ayaa ku dhex wareegtay maxkamadaha, laakiin ma aysan gaarin gunaanad. Inuu ogolaado bukaanka howsha dhakhtarka ma ahayn arrin waajib ah sannadii 1931. Mid ka mid ah maxkamadihii ayaana soo gudbisay in dhakhaatiirtu ay u baahan yihiin xorriyad ay ku gaaraan go'aamada caafimaad ee ugu wanaagsan, haddii taa la waayana kuma raaxaysan doono horumarka cilmiga. Inta badan taariikhda heerkeed, fikradda daawadu waxay ku jirtay gacanta dhakhtarka si u daweeyo bukaanka, rayiga bukaankana boos ugama bannaanayn talada dawada. Dr. Katz waxa uu wax uga qoray falsafadan buuggiisii Dunida Aamusan ee u dhexaysa dhakhtarka iyo dulqaataha bukaanka, The Silent World Between Doctor and Patient. Bukaan socodka, dhakhaatiirtu dareemeen in si loo gaaro yoolkan, ay waajibku waxay tahay inay daboolaan baahida jireed iyo maskaxeed ee bukaankooda iyo inay sameeyaan waxa ku habboon intii karaankooda ah, iyaga oo aan kala tashan bukaankooda go'aamada la gaarayo. Mana ahayn fikrad ay go'aanadeeda bukaanka iyo dhakhaatiirta oo ma wadaagaan culayska ahayn qayb ka mid ah habdhaqanka daawada. Tani ma ahayn isla weyni iyo xaasidnimo, balse 298 waxay ahayd caqiido lagu soo koobi karo laba qodob. Hal, bukaan kasta wuxuu rabaa in la daweeyo. Labo, waxaa jira hab caalami ah oo sax ah oo lagu daweeyo. 00 Inaan loo baahan rayiga bukaanka marka wax la daweynayo waa arrin caqligal ah, haddii si sax ah iimaanka loogu qabo labadan qodob, laakiin taasi maaha sida caafimaadku u shaqeeyo hadda. 50kii sano ee lasoo dhaafay, dugsiyada caafimaadku waxay u beddeleen daaweynta cudurka in laga tashto bukaanka. Taas macnaheedu yahay in la aqoonsado fursadaha daaweynta kadibna loo daayo bukaanka si uu u go'aamiyo habka ugu wanaagsan ee howsha. Taladan waxay si qayb ahaan ah noogu riixaysaa sharciyadda ilaalinta bukaanka, kuwaas oo qayb ka mid ah ku timid saameyn ku yeelashadooda buuggii saameynta lahaa ee uu qoray Katz, kaas oo ku dooday in bukaanadu ay aad u kala duwan yihiin aragti ahaan marka laga hadlayo waxa u qalma daawada, sidaas darteed aragtidooda waa in la tixgeliyaa. Waxa uu Katz qoray: "Waa wax aan macquul ahayn in la sheego in dhakhaatiirtu ay ku tirsan yihiin niyadooda wanaagsan iyo kartida ay u leeyihiin inay go'aano sax ah qaataan. Arrinta sidaas uma fududa. Cilmiga wax daweynta waa mid 299 adag, isdhexgalka bukaanka iyo dhakhtarkuna waa arrin adag sidoo kale."
Sadarkan ugu dambeeya waa muhiim: cilmiga wax daweynta waa mid adag, isdhexgalka bukaanka iyo dhakhtarkuna waa arrin adag sidoo kale. Ma garanaysaa hawsha tan u eg? Waa la taliyaha dhaqaalaha. Kuma sheegi karo waxa aad ku samaynayso lacagtaada sababtoo ah kuma aqaano. Ma garanayo waxaad rabto, goortaad rabto, iyo sababta aad u rabto, marka kuu sheegi maayo waxaad ku samaynayso lacagtaada. Ma rabo inaan u xalliyo dhibaatooyinkaaga sidii dhakhtarka ilkaha uu ku sameeyey Clarence Hughes oo kale. Laakiin waxaa iska cad dhakhaatiirtu inayan ahayn kuwo faa'iido laawayaal ah, waxay leeyihiin aqoon, way garanayaan dhibaatooyinka. Way garanayaan waxa shaqayn kara, xitaa haddii bukaankoodu ay go'aano kala duwan ka gaaraan nooca daaweynta iyaga ku habboon. Isla sidaas oo kale ayaa khusaysa la taliyayaasha maaliyadeed. Waxaa jira xaqiiqooyin maaliyadeed oo caalami ah, xitaa haddii dadku ay gaaraan go'aano kala duwan oo ku saabsan sida ay u rabaan inay ugu dhaqangeliyaan xaqiiqooyinkaas ilaha dhaqaalahooda. Digniintaas annagoo isla qaadanayno, aan eegno qaar ka mid ah talooyin kooban oo kaa caawin kara inaad samayso go'aamo dhaqaale oo wanaagsan. 300 ku dadaal in aad is-hoosaysiiso marka ay u socdaan, in aad arrimuhu si fiican saamaxaad fidiso, naxariisna aad yeelato marka ay wax khaldamaan. Sababtoo ah arrimuhu sida ay kuugu muuqdaan uma xuma, umana wanaagsana, duniduna waa mid weyn oo adag. Nasiibka iyo khatartuna waa dhab oo way adag tahay in la qiyaaso, waxaadna u baahan tahay inaad ku xisaabtanto markaad naftaada iyo dadka kale qiimaynayso. Qadari awoodda nasiibka iyo khatarta, markaas waxaadna heli doontaa fursad weyn oo aad diiradda ku saarto waxyaabaha aad qiimayn karto. Sidoo kale waxaad heli doontaa fursad fiican oo aad ku hesho tusaalooyin sax ah oo aad raacdo. Qab yar iyo maal badan. Badbaadinta lacagtu waa faraqa u dhexeeya qabka. Haddii aad rabto inaad wax ka qabato shakhsiyadaada maalgelineed, waxa ugu fiican ee aad samayn karto waa kordhinta wakhtigaaga. Wakhtigu waa awoodda ugu sharafta badan ee wax lagu maalgashado, waana midka ka dhiga waxyaabaha yaryar inay koraan si weynaadaan, ay u saamaynta, waana waxa tirtira khaladaadka waaweyn. Inkastoo aanu awoodin inuu ka takhaluso ayaanka iyo khatarta, haddana wuxuu natiijooyinka usii riixi karaa inay ka dhashaan wax dadku u qalma. U dulqaado wax badan oo khaldan. Waxaad khaldami kartaa wakhti badan adiga oo islamarkaas samaynayo hanti. Sababtoo ah tiro yar ayaa mas'uul ka noqon karto inta badan natiijooyinka. Iyada oo indhaha laga daboolanay waxa kasta oo aad ku samayso 302 lacagtaada, ayay tahay in aad niyadda ku hayso in wax badani aanay shaqaynayn. Tani waa xaqiiqda adduunka, sidaa darteed waa inaad cabbirtaa guushaada adoo dhab u eegaya faylalkaaga oo dhan, halkii aad ka raadin lahayd maalgashi shakhsiyeed. Waxba kuma jabna inaad haysato maalgashi xun oo badan iyo kuwa yar oo u fiican si xad dhaaf ah. Tani inta badan waa xaaladda ugu wanaagsan. Qiimaynta waxa aad samaysay adoo diiradda saaraya maalgelinta shakhsiyeed waxay ka dhigaysaa maalgelinta guulaysta inay u muuqdaan si ka caqligalsan inta ay dhab ahaantii tahay. Maalgelinta aan guulaysanse waxay keentaa qoomamo ka badan sidii la filayay. U isticmaal lacagta inaad ku xakamayso wakhtigaaga, sababtoo ah xakamayn la'aanta wakhtigaaga waxay caqabad weyn ugu tahay farxadda ilaa heer caalami ah. Awoodda aad u leedahay samaynta waxaad rabto oo aad samayso xilligaad rabto. Waxaa laga yaabaa inaad u moodo inaad rabto baabuur qurux badan ama saacad wanaagsan, laakiin waxa ay u badan tahay inaad to waa ixtiraam iyo qadarin inaad dadka ka 303 hesho. Waxyaalahaasna waxaad badanaa aad ku kasban kartaa naxariis iyo is-hoosaysiin in ka badan inta aad ku kasbanayso qaab faras u bood iyo chrome isku dahaarid, chrome plating. Wax kaydso oo keliya iyadoo aanayn jirin sabab gaar ah oo aad wax u kaydsanayso. Aad bay u fiican tahay in wax loo kaydsado baabuur aad iibsan doonto awgiis, ama caymis inaad u dhigaashatid, ama xaalad degdeg ah oo caafimaad. Laakiin wax u kaydsiga waxyaabaha aan suurtagalka ahayn in la saadaaliyo ama la go'aamiyo ayaa ah mid ka mid ah sababaha ugu wanaagsan ee wax loo kaydsado. Qof kasta noloshiisa waxaa la xiriira lama filaan joogto ah, kaydka aan loo qoondayn wax gaar ahna waa xayndaab gabaad u ah aafooyinka nolosha ee kugu dhici kara wakhti kasta. Go'aami qiimaha guusha oo u diyaargarow inaad bixiso. Sababtoo ah ma jiraan wax qiimo leh oo bilaash lagu helo, oo xusuusnow in inta badan abaalmarinaha maaliyadeed aanay lahayn boor qiimahooda laga lulo. Hubin la'aanta, shakiga iyo qoomamaynta ayaa ah qiimaha caadiga ah ee dunida maaliyadda, waxayna badanaaba mudan chrome, wax la isku dhalaaliyo si loogu muuqdo wax qurux badan. 304 yihiin in la bixiyo, laakiin waa inaad u aragtaa sidii khidmadaha, yacni dhaqaale loo bixinayo in lagu helo wax wanaagsan, oo ha u arkin ganaax, tiqaab mudan in laga baxsado. Ha dayacin marinka khaladka. Farqiga u dhexeeya waxa mustaqbalka dhici kara iyo waxa aad u baahan tahay inay mustaqbalka dhacaan si aad u guulaysato ayaa ah waxa ku siiya adkaysiga, adkaysiguna waa waxa ka dhiga sixirka inuu sii kobro muddo kadib. Marinka khaladku wuxuu inta badan u muuqdaa sidii xayndaab xafidan, laakiin haddii uu kugu sii hayo ciyaarta, wuxuu dabooli karaa khasaaraha xayndaabka marar badan. Ee ka fogow yoolalka xad-dhaafka ah go'aamada maaliyadeed.
Qof kasta hadafkiisa iyo rabitaankiisa way isbedeli doonaan wakhti kadib. Had walba oo ay go'aanadaadii hore ay ahaayee kuwa aad xag jir u ah, waxaa laga yaabaa in aad ka qoomamayso marka aad horumarto. Waa inaad jeclaataa khatarta sababtoo ah waxay bixisaa faa'iidooyinkeeda wakhti kadib, laakiin waa inaad ka shakisataa khataraha wax burburinaya, sababtoo ah waxay kaa ilaalinayaan inaad qaadato khataraha mustaqbalka kuwaas oo ku siinaya faa'iidadooda wakhti kadib. 305. Go'aami ciyaarta aad ciyaarayso oo hubi in ficiladaada aysan saamayn ku yeelan dadka ciyaaraya ciyaaraha ka duwan ciyaartaada. Qadari fowdada. Dadka caqliga badan, aqoonta iyo xikmadda leh waxay yeelan karaan habab kala duwan oo ay ku helaan dhaqaale. Qof kastaa wuxuu leeyahay hadafyo iyo rabitaano ka duwan kuwa dadka kale, mana jirto jawaab xadidan oo sax ah, keliya midda adiga kugu habboon ayaa kuu ah jawaab. Hadda ii kaadi aan kuu sheegay jawaabta igu habboon. 30620. Qirasho saykoolojiyadda lacagtayda. 30700. Maalgeliyaha bilyaneerka ah iyo aasaasaha kooxda la talinta First Manhattan, Sandy Gottesman, ayaa lagu soo waramayaa inuu weydiiyo hal su'aal oo keliya marka uu wareysanayo musharaxiinta kooxdiisa maalgashiga, taas ah: maxaad leedahay? Maxaadse u yeelatay? Isagu ma weydiiyo su'aalo nooc kale ah sida, maxaad u malaynaysaa inay yihiin kaydadka ugu jaban? Ama dhaqaalehe ayaa ku dhow inuu galo boos u dhar? Keliya weydiimihiisu waa, itus waxaad ku samaynayso lacagtaada. Waan jeclahay su'aashan, waxay diiradda saaraysaa waxa inta badan noqon kara farqi ballaaran oo u dhexeeya waxa macno samaynaya, oo ah waxa ay dadku kugula talinayaan inaad samayso, iyo waxa u muuqda inay munaasab u yihiin iyaga, yacni waxa ay dhab ahaantii sameeyaan. Kalabar maamulayaasha maalgelinta wadaagga ah ee Maraykanka kuma maalgeliyaan boqolkiiba santi lacagtooda kaydadkooda, sida uu qabo Morningstar. Tani waxay u muuqan kartaa wax laga xumaado, tirakoobyada kuwan oo kale ahna waxay muujinayaan nooc munaafaqnimo ah, laakiin dabeecadda noocaan ah ayaa ka baahsan inta aad malaynayso. Ken Murray, oo ahaa borofisar ku takhasusay caafimaadka oo ka tirsan Jaamacadda Koonfurta California, ayaa qoray maqaal cinwaan uga dhigay sida 308 dhakhaatiirtu u dhintaan, isaga oo ku muujiyey heerka ay dhakhaatiirtu u dooranayaan noocyada kala duwan ee daaweynta xilliga gunaanadka noloshooda marka loo eego sida ay ugu talinayaan bukaankooda. Waxa uu ku qoray maqaalka, dhakhaatiirtu uma dhintaan sida aad u dhimano inteena kale, waxa aan caadiga ahayn ee iyaga ku saabsan ma aha inta ay leeg tahay daaweynta marka la barbardhigo inta badan Maraykanka ah, laakiin waa inta ay la eg tahay yaraanta iyo marka la barbardhigo wakhtiga ay ku qaataan ka hortagga dhimashada ee dadka kale ay u samaynayaan. Waxay u muuqdaan inay xoogaa degan yihiin marka ay wajahaan dhimashada. Waxaa jira mabaadii aasaasi ah ee ay waajib tahay in loo hoggaansamo, tanina waxay dhab u khusaysaa maalka iyo caafimaadka, laakiin go'aamada maaliyadeed ee muhiimka ah laguma sameeyo ku laabashada jadwalada ama tixraacyada maaliyadeed. Ee waxaa lagu dulgaaraa miiska cashada, looguma talagelin in lagu helo faa'iido ballaaran, keliya waxaa loogu talagalay in lagu yareeyo qalbi jabka soo gaari karo ubadka iyo afada. Waxyaalahani way adag tahay in lagu soo koobo jaantusyada ama qaacidooyinka, dadkuna way ku kala duwan yihiin. Waxa hal qof u shaqeeya ayaa laga yaabaa in aanayn u shaqayn qof kale. Marka waa inaad heshaa waxa ku anfaco. Tani aniga ayay ii habboon tahay. Sidee ayay qoyskaygu uga fikiraan badbaadinta, kaydinta? Charlie Munger ayaa mar yidhi, ma aan damcin inaan taajir noqdo, waxa keliya ee aan rabay waxay ahaayeen inaan helo xorriyad. Waxaan meel iska dhigi karnaa tanaadnimada, laakiin madax bannaanida ayaa had iyo jeer ahaa yoolka dhaqaale ee shakhsi ahaaneed. In badan ma daneeyo raadinta faa'iidada ugu sarraysa ama ka faa'iidaysiga hantidayda si aan ugu noolaado qaab nololeed 310 carruur 00 ah. Raaxo leh. Labaduba waa sida alaabta la urursado cajabgeliyaan oo ay dadku ubsadaan si ay u asxaabtooda, labaduba waxay leeyihiin khataro qarsoon. Ku dhowaad waxa kaliya ee aan rabo waa in aan subax walba tooso aniga oo og in qoys ahaan aan samayn karno waxa aan rabno anoo ku salaynayo shuruudaheenna. Go'aan kasta dhaqaale oo aan qaadano waxa uu ku wareegayaa yoolkaas. Waalidiintayda waxay noloshooda ku noolaayeen laba marxaladood, faqri iyo barwaaqo. Aabbahay wuxuu noqday dhakhtar isagoo 40 jir ah, wuxuuna dhalay saddex. Mushaharka dhakhtarku waxba iskama bedelin fikirkiisa dhexdhexaadnimada, taas oo uu ku khasabtay inuu saddex carruur ah oo gaajaysan ku koriyo inta uu ku jiro dugsiga caafimaadka. Labadayda waalid waxa ay ku qaadan jireen sannadahoodii wacnaa oo ay ku noolaayeen nolol ka hoosaysa kharashkooda oo u kaydsanayd heer sare, taas oo siisay heer madax bannaani. Aabbahay waxa uu ka ahaa takhtar qolka xaaladaha degdega ah, oo ah mid ka mid ah xirfadaha ugu walaaca badan ee aan qiyaasi karo, una baahan in si adag loo beddelo wareega saacadaha inta u dhexaysa habeen iyo maalinba. 20 sano kadib, aabbahay wuxuu go'aansaday inuu haysto wax ku filan, markaa si fudud ayuu uga fadhiistay shaqadii, ugana tegay, una gudbay wejigii xigay ee noloshiisa. 311 aad waxaas oo dhan waxaan ku hayaa laabtida, sababtoo ah awoodda aad ku toosi karto subax ka mid ah maalmaha oo u beddeli karto shaqadaada hab waafaqsan shuruudahaaga, oo aad yeeli karto sidaas mar kasta oo aad diyaar u tahay. Waxay aniga iila muuqataa midda ugu sarraysa dhammaan yoolalka maaliyadeed.
Madax bannaanida aniga maniheedu iima aha in aan shaqada joojiyo, ee waxa ay iila macno tahay in aan ka shaqeeyo waxa aan jeclahay, oo aan kula shaqeeyo dadka aan jeclahay, kana shaqeeyo wakhtigii aan doono iyo intii aan doono. Xaqiijinta madax bannaanida kuma xirna in aad hesho dakhliga dhakhtarka, balse waxay ku xiran tahay in aad ku ilaaliso waxa aad ka filayso maamulka gacantaada, kuna noolaato wax ka hooseeya waxa aad awoodid. Madax bannaanidu waxaa dhaqaajiya heerka kaydkaaga si kasta oo uu yahay heerka dakhligaaga. Kadib heer dakhli oo gaar ah, heerka kaydkaagu waxaa dhaqaajin doona awoodaada aad u leedahay inaad ilaaliso waxa aad filayso. Xaaskayga ayaan kula kulmay jaamacadda. Jaamacadda kadibna waxaan helnay shaqooyin heerka bilowga ah 00 leh mushaar heerka gelitaanka. Waxaan ku noolayn qaab nololeed dhexdhexaad ah, hab nololeedyaduna aad buu u kala duwan yahay, waxaana laga yaabaa in waxa qof iska aqbali karo uu qof kale ula ekaado nolol 3-1-2 boqornimo, ama mid kale uu ula ekaado nolol aad u liidato. Dakhligeenna waxaan ku helnay waxa aan ku diyaarsanay guri la aqbali karo, baabuur la aqbali karo, dhar wanaagsan iyo cunto wanaagsan. Wax walba waxay ahaayeen kuwo raaxo leh, laakiin uma dhoweyn heerka nolosha raaxada weyn. In ka badan 10 sano oo dakhli kor u kaca jiriyey, aniga waxaan ka shaqaynayay dhaqaalaha, xaaskaygana waxay ka shaqaynaysay daryeelka caafimaadka. Wax xoogaa markaan kusii jirnay qaab nololeedkan tan iyo muddadaas, waxay keentay in heerka kaydkeena uu si joogto ah u kordho. Dhab ahaantii, doolar kasta oo aan kaydino waxa uu toos u galaa kaydka, yacni sanduuqa madax bannaanida. Waxaan hadda ku noolnahay heer aad uga hooseeya intii aan heli karno, taas kuu sheegaysa wax yar oo dakhligeenna ka mid ah iyo wax badan oo ku saabsan go'aanadeenna ilaalinta qaab nololeedka aan abuurnay 20 jirkeennii. Haddii uu jiro hal shay oo aan ku faano oo ku saabsan qorshaha dhaqaale ee qoyskeenna, waa inaan joojinay rabitaanka qaab nololeedka horaanta dadeenna. Heerarka kaydkeenna ayaa ah mid aad u sarreeya, laakiin marar dhif ah ayaan dareennaa inaan nahay kuwo aad ugu fara adag dhaqaalaha, sababtoo ah hamigeennu aad uma korin. Tani macnaheedu maaha inaanan lahayn wax hami ah. Waxaan ka 3-1-3 mid nahay kuwa jecel waxyaabaha quruxda badan iyo nolosha quruxda badan. Arrinta oo dhanna waxay runtii tahay in heerka isticmaalkeenna aanu joogta ula dhaqaaqin heerka dakhligeenna. Tani uma shaqaynayso qof walba, xataa annaga nooma shaqayn lahayn haddii aniga iyo xaaskayga aanan isku raaci lahayn arrintan. Labadeenna midna midka kale uma tanaasulin. Oo arrintu waxay ku urursanayd in inta badan waxyaabaha aan ku raaxayno ay yihiin socodka, akhriska, dhegaysiga podcasts. Kuma baxayo wax qarasha oo buuran. Marar dhif ah ayaan dareennaa inaan wax uun luminay. Marka aan ka shakiyo heerka kaydkayga marar dhif ah anoo joogo munaasabadaha qaar, waxaan ku fikiraa madax bannaanidii waalidkay sannado badan oo kaydin sare ah uu ku kasbaday, shakiguna si dhaqso ah ayuu u baaba'aa. Madax bannaanidu waa yoolkeenna ugu dambeeya. Waxaa jirta faa'iido kale oo lagu ilaaliyo qaab nololeedka: isticmaalidda kharash ka yar inta aad awoodid, ka fogaanshaha goobada iska horimaadka nafsiga ah ee la xiriira la qabsiga jiraanka. Inaad si raaxo leh ugu noolaato wax ka yar inta aad awoodid adiga oo aan rabitaan badan u qabin kordhin ayaa meesha ka saaraysa cadaadis bulsheed oo dad badan oo ku nool dunida koowaad ee casriga ah ay la kulmaan. Nassim Taleb wuxuu u dhigayaa arrinta sidan: guusha 3-1-4 dhabta ah waa ka bixidda tartanka jirka si loo hagaajiyo qofka dhaqdhaqaaqiisa si loo helo nabdoonaan maskaxeed. Murtidan waan u bogay. Waxaan weli waxaa naga go'an ku nagaanshaha xerada gobonnimo doonka, sidaas darteed samaynay waxyaabo aan macno ku fadhin haddii aad warqad ku tiriso. Waxaan leenahay guri aan lagu lahayn dayn, kaas oo ah go'aanka maalgelinta ugu xun ee aan weligeen samaynay iyo go'aanka lacageed ee ugu fiican ee aan weligeen samaynay. 00 heerarka dulsaarka deynta maguurtada ayaa ahaa mid aad u hooseeyey markii aan iibsanay gurigeena. Sidaas darteed la taliye kasta maaliyadeed oo macquul ah ayaa kugula talin lahaa inaad ka faa'iidaysato lacagta jaban iyo maalgelinta kaydka dheeraadka ah ee hantida wax soo saarka sare leh sida saamiga. Laakiin hadafkeenu ma ahayn inaan noqono kuwa caqliga xag jirka ah raaca, ee wuxuu ahaa hadafkeenna inaan ahaano kuwa loo aqbali karo si macquul ah. Dareenka madax bannaanida ee ka yimaada lahaanshaha gurigeena ayaa aad uga miisaan badan faa'iidooyinka dhaqaale ee la yaqaan ee aan ka heli doono ka faa'iidaysiga hantidayada deynta jaban. Baabi'inta lacag bixinta bilaha ah ayaa ka wanaagsan kordhinta qiimaha mustaqbalka fog ee hantideena, waxayna tan i dareensiisaa madax bannaani. 3-1-5 iskuma dayayo inaan ku hor difaaco go'aankan kuwa farta ku fiiqaya ceebihiisa iyo kuwa aan weligood yeelin sidaas oo kale. Waa go'aan qaawan oo warqad ku qoran, laakiin wuu noo hirgalay, waana ka helnaa, intaas baana muhiim ah. Go'aanada wanaagsani had iyo jeer ma aha kuwa caqligal ah, oo mar uun bay kula gudboon tahay inaad kala doorataa inaad faraxsanaato iyo inaad tahay saxan. Waxaan sidoo kale kaydsanaa boqolkiiba hantidayada lacag caddaan ah, taas oo ka sarraysa inta badan la taliyayaasha maaliyadeed waxa ay ku taliyaan, qiyaastii 20% hantideenna marka laga reebo qiimaha gurigeenna. Go'aankani wuxuu ku dhow yahay mid aan lagu dul qori karin warqad, mana kula talinayo dadka kale, waa waxa anaga keliya dan noo ah. Waxaan kaydsanaa lacagta caddaanka ah sababtoo ah waa oksijiinta madax bannaanida. Waxaa taa ka sii muhiimsan, marnaba ma doonayno inaan iibino saamiyada aan leenahay. Waxaan filaynaa inay suurtagal noqoto in aan wajahno kharashyo aad u badan iyo in loo baahdo in la baabi'iyo saamiyada si loo daboolo marka ay ku sigtaa inay noqdaan eber.
Waxaa laga yaabaa inaan u dulqaadan karin khatarta in ka yar kuwa kale, laakiin wax kasta oo aan ka bartay maaliyadda shakhsi ahaaneed waxay ii sheegaysaa in qof kasta, iyada oo aan la kala soocin, uu ugu dambayntii la kulmi doono 316 oo aanayn u kharashyo badan oo uusan tilafnin qorshaynin kharashyadaas si sax ah, sababtoo ah ma aysan odorosaynin iyaga. Dad yar oo yaqaan tafaasiisha dhaqaalaheena ayaana weydiiya, "Maxaad wax u kaydinaysaa? Ma guri? Mise doon? Mise baabuur cusub?" Jawaabtu waa maya, midkoodna uma kaydsanayno. Waxaan wax u kaydsanaa adduunyo ay ugu badan tahay meertada si ka kulul sida aan filayno. Inaan ka xanibnay baahiyaheena in lagu daboolo kaydadkeena waxay ka dhigan tahay inaan saamiyada sidooda u dayno si ay u korodho muddo dheer. Charlie Munger ayaa si fiican u dhigay arrintan markii uu yidhi, "Heerka ugu horreeya ee saamaynta isku dhafka ayaa ah in aan la joojin haddaanay jirin baahi laga fursan waayo." Sidee uga qoyskaygu ayay maalgashiga fikiraan? Waxaan bilaabay xirfadayda anigoo kala dooranayo saamiyada. Wakhtigaas waxaan haysanay oo keliya saamiyada shakhsi ahaaneed. Inta badan shirkadaha waaweyn baa lahaa, sida Berkshire Hathaway iyo Procter Gamble, oo aan ku galnay kayd yar oo aan u tixgeliyey maalgashi qoto dheer. Labaataneeyadii waxaan lahaa ku dhowaad 25 saami shakhsi ahaaneed. Ma garanayo sida aan ugu fiicanahay sida saamiyada loo xusho. Miyaan 317 waxaan aan ka guulaystay suuqa? Ma hubo arrintaas. Sida kuwa badan ee isku dayay, ma aanan helin natiijo wanaagsan, labada jeerna beddelay rayigayga. Haddana dhammaan kaydka leenahay waa miisaaniyad qiimo jaban. Ma hayo wax lidi ku ah xulidda saamiyada firfircoon haddii aad keligaa tahay ama aad lacagtaada siiso maareeyaha sanduuqa firfircoon. Waxaan aaminsanahay in dadka qaarkiis ay awoodaan in ay ka sarreeyaan celceliska suuqa, aad bayse u adag tahay, way ka adag tahay inta badan dadku waxay ka aaminsan yihiin. Haddii aan u baahdo soo koobidda rayigayga ku saabsan maalgashiga, waxa uu noqon doonaa sidan: maalgeliye kasta waa inuu doortaa istaraatiijiyad leh suurtogalnimada ugu sarraysa ee lagu gaari karo yoolalkiisa. Waxaana aaminsanahay in maalgashadayaasha intooda badan ay leeyihiin celceliska kharashka doolarka ee kaydka hoose ee astaanta sanduuqa qiimaha jaban ayaa bixin doona suurtogalnimada ugu sarraysa ee guusha mustaqbalka fog. Tani macnaheedu maaha in tusmada maalgelinta had iyo jeer lagu guulaysto, sidoo kale macnaheedu maaha in ay ku habboon tahay qof walba, macnaheedu maaha in xulashada kaydka firfircoonida uu ku xukuman yahay guuldarro. Farsamadan guud ahaan waxa ay noqotay mid si aad ugu xididaystay dhan ama dhan kale, gaar ahaan kuwa xiiseeya maalgashiga firfircoon. In laga guulaysto suuga waa ay adag tahay, rajada guushuna waa yar tahay. Haddaysan saas ahayn, qof kastaaba wuu guulaysan lahaa. Haddii qof kastaa uu ku guulaysanana ma noqon lahayn fursad. Markaa cidna yaanay la yaabin in inta badan ee isku dayda inay suuqa ka guulaysato ay guulaysan weydo. In 85 tirakoobyadu waxay muujinayaa maamulayaasha rasumaalka ballaaran ee firfircoon aysan ka sarrayn astaanta S&P 500 intii lagu jiray 10kii sano ee dhammaanayay 2019. Waxaan garanayaa dadka u malaynaya inay waali tahay isku dayga ka guulaysiga suuqa, laakiin waxay ku dhiirigeliyaan carruurtooda inay heer sare gaaraan oo ay isku dayaan inay noqdaan ciyaaryahano xirfad leh. Qof kasta noloshiisu waxay ku dul wareegtaa ciyaarta fursadaha. Dhammaanteen waxaan uga fakarnaa fursadaha si ka duwan. Sannadihii lasoo dhaafay, waxaan helay aragti nuxurkeeda uu yahay inaan heli doono fursad wanaagsan oo aan ku gaarno dhammaan yoolalka maaliyadeed ee qoyskeena haddii aan si joogto ah u maalgelino sanduuqa tusmada qiimaha jaban ee aan tobanaan sanno u oggolaanno lacagta iskeed inay isu urursato. Qayb weyn oo ka mid ah rayigan waxay ka timaadaa habnololeedkeena ku salaysan tashiilka biilka. Haddii aad gaari karto dhammaan yoolalkaaga adiga oo aan u baahan inaad halis 319 dheeraad ah u gasho iskudayga ka adkaanshaha suuqa, maxayse tahay faa'iidada iskudayga? Mar haddii aan awoodo inaan noqon maalgelinta ugu fiican, laakiin uma dulqaadan karo inaan noqdo maalgeliye xun. Marka aan sidan uga fekero arrinta, doorashada ibsashada iyo qabashada tusmada waa wax aan fakar baahnayn sida aan qabno. Waan ogahay in dadka oo dhan aanayn isku raacaynin caqligan, gaar ahaan saaxiibaday oo hadafkoodu yahay inay suuqa ka adkaadaan. Waan ixtiraamayaa waxay samaynayaan, laakiin tani waa waxa anaga dan noo ah. Waxaan lacag kaga mira dhalinaa jeeg kasta oo mushahar ah sanaadiiqda tusmada, isku dhaf ka mid ah US iyo kaydka caalamiga ah, kamana jiro yool gaar ah halkaas, keliya waa waxa soo haray kadib markaan qarash garayno waxaan u baahanahay. Waxa aanu ku dadaalnaa xaqjinta halka ugu sarrayso kaydinta xisaabaadka howlgabka ee isla miisaaniyadda, waxaana wax ku biirinaa qorshayaasha kaydadka carruurteena anagoo adeegsanayna qorshaha 5299. Waana intaas arrinta. Qiimaha saafiga ah ee dhaqaalaheenna runtii keliya waa guri xisaab. Qorshaha 529 farsamo ahaan waa akoon xanaano, sidaa darteed mas'uulka qaangaarka ah ayaa kantaroola lacagaha faa'iidada u ah ilmo yar. Ka faa'iidaystaha waxa uu la wareegi karaa maamulka 529 marka ay gaadhaan 18. Si kastaba ha ahaatee, lacagta waa in weli loo isticmaalo kharashka waxbarashada. 320 adkaato, waayo hubin iyo qaar ka mid ah lacagaha Vanguard Index. Uma baahnin inay arrinta sida nooga sii. Waxaan jeclahay waxyaabaha fudud. Mid ka mid ah aaminaadayda maalgashiga ee adag ayaa ah in uu jiro xiriir yar oo ka dhexeeya maalgashiga iyo natiijooyinka dadaalka maalgashiga, sababtuna waa in dabaadiga ay sameeyaan adduunka oo dhan, isbedelada intooda badan ayaa matala faa'iidada.
Iyadoon loo eegin dadaaladii aad u gashay maalgelinta, waayo ma guulaysan doontid haddii aad seegto laba ama saddex arrimood oo qeexaya xeeladaada. Wixii tan saameeyo ayaa tan kalena saameeyo. Qaar ka mid ah xeeladaha maalgashiga fudud ayaa si cajiib ah u guulaysan kara maadaama ay qabtaan dhowr waxyaalood oo muhiim u ah istaraatiijiyadan inay hirgasho. Istaraatiijiyadayda maalgashi kuma salaysna xulashada qaybta saxda ah ama wakhtiga hoos dhaca soo socda, laakiin waxay ku salaysan tahay heerka kaydka sare, dulqaadka, iyo rajooyinka in dhaqaalaha caalamku uu soo saari doono qiimo dhowrka sano ee soo socda. Waxaan si dhab ah u geliyey dhammaan dadaalkayga maalgelinta inaan ka fikiro saddexdan arrimood, gaar ahaan labada ugu horreyso oo aan xakamayn karo. Waxaan horay beddelay istiraatiijiyadayda maalgashiga, markaa waxaa jirta dabcan fursad aan 3-2-1 ku beddeli karo mustaqbalka. Iyadoo aan loo eegin habka aan badbaadino wax waxaan hubaa ama in aan u yoolka maalgelino, madax bannaanidu uu had iyo jeer noqon doono yoolkeenna, mar walbana waxaan samayn doonaa wax kasta oo aan ku heli karno hurdo wanaagsan habeenkii. Waxaan aaminsanahay in tani ay tahay yoolka kama dambaysta ah, yacni barashada cilmi nafsiga lacagta. Qof kastaa wuxuu leeyahay hab u gaar ah, cid waalana ma jirto. Lifaaqa caddaynaya taariikh kooban oo ku saabsan sababta macaamilka Maraykanka uu u fekero hadda. Si aad u fahamto cilmi nafsiga macaamilka casriga ah iyo si aad u fahamto jihada mustaqbalka loo socdo, waa inaad barataa sida uu halkan ku yimid ilaa xad sidee halkan ku gaarnay kuligeen. Haddii aad seexan lahayd 1945-ka oo aad soo toosi lahayd 2020-ka, ma aadan aqoonsan lahayn adduunka kugu xeeran. Baaxadda kobaca dhaqaalaha inta lagu jiray muddadan waa wax aan hore loo arag. Waxaad la yaabi lahayd markaad aragto heerka hantida New York iyo San Francisco. Waxaad la yaabi lahayd sidoo kale markaad barbardhigto faqriga Detroit. Waad la yaabi lahayd markaad aragto qiimaha guryaha iyo kharashka waxbarashada kuliyadda iyo 322 daryeelka caafimaadka. Waadna yaabi lahayd ee markaad aragto sida dadka caadiga ah Maraykanku uga fikiraan kaydinta iyo kharashka guud ahaan. Waxaan filayaa inaadan weligaa ogolaanaynin haddii aad isku daydo inaad ka fikirto sheeko maangal ah oo ku saabsan sida waxaas oo dhami u dhaceen, sababtoo ah wixii dhacay ma ahayn mid caqli gala ama uu filan karo qof taariikhdaas noolaa. Waxaa Ameerika ka dhacay tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka waa sheekada macaamiilka Maraykanka ah. Waa sheeko kaa caawinaysa sharaxaadda sababta ay dadku uga fikiraan lacagta sida ay maanta u sameeyaan. Sheekada gaabani waa, arrimuhu waxay ahaayeen kuwo mugdi ah, kadibna runtii way fiicnaadeen, kadibna runtii way xumaadeen, kadibna aad bay u fiicnaadeen, kadibna run ahaantii aad bay u xumaadeen, oo waa ina kan. Dhanka aragtidayda waxaa jirta sheeko isku xiraysa dhammaan dhacdooyinkaas, maaha xisaab tafatiran, balse waa sheeko ka warramaysa sida ay dhacdooyinku isula jaan qaadeen. Inkasta oo ay tahay isku dayga in la isku xiro dhacdooyinka waaweyn, haddana waxay ka baxaysaa tafaasiil badan oo ku saabsan wixii dhacay muddadan. Malaha waan isku raaci karaa qof kasta oo tilmaamaya waxa aan seegay, laakiin hadafka halkan ma aha in lagu qeexo ciyaar kasta 3-2-3 oo dhacday, ee waa in la tixgeliyo sida ciyaar kasta u saamaysay tii iyada xigtay. Iga hoo sheeka ku saabsan sida macmiilka casriga ahi uu halkan ku gaaray. 1 Ogosto sannadii 1945-kii, dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday. Jariidada New York Times ayaa qortay in isdhibiddii Jabanka ay ahayd maalintii ugu farxadda badnayd taariikhda Maraykanka. Laakiin waxaa jirta odhaah soo jireen ah oo dhahayso, taariikhdu keliya waa arrin waxyeelo ah oo isdaba taallo. Farxadda dagaalka ayaa si degdeg ah ula kulantay su'aasha ah, maxaa dhacaya hadda? 16 milyan oo Maraykan ah adeegayaal ah, yacni 1% deegaanka, ayaa ka shaqeeyey dagaalka. Ku dhowaad 8 milyan waxay ku noolaayeen dibadda dalka, kuwaasoo ay u dhexaysay dadooda 2-3 jir. Hal 8 bilood gudaheedna 1.5 milyan oo ka mid ahayd waxay ku soo laabteen dalka, iyagoo aan qabin labiska ciidanka. 00 dabadeed maxaa dhacay? Maxay samayn doonaan marka xigta? Halkee ayay u shaqo tegi doonaan? 324 halkee ayay ku noolaan doonaan? Kuwaasi ugu ahaayeen su'aalihii waxay muhiimsanaa ee maalintaa la isweydiiriyey, laba sababood baana ugu wacnayd. Kow, in cidna ay jawaabteeda garan weyday. Tan labaadna, haddii aan si degdeg ah looga jawaabi karin, xaaladda ugu badan ee khuburada dhaqaaluhu arkaan waxay ahayd in dhaqaaluhu uu dib ugu soo laabto gunta hoose ee niyadjabka weyn. Saddex arrin ayaa is urursaday intii uu dagaalku socday. Hal, dhismihii guryuhu uu istaagay, iyadoo dhammaan awoodda wax soo saarka loo weeciyey dhisidda sahayda dagaalka. In ka yar 1,200 guri ayaa la dhisayay bishiiba sannadii 1943, oo u dhiganta in ka yar hal guri oo cusub oo magaalo kasta oo Maraykan ah lagu dhisay. Sidaa darteed, askartii soo noqotay waxay la kulmeen guryo la'aan baan. Labo, waxaa jiray shaqooyin kooban intii uu dagaalku socday oo ahaa samaynta maraakiibta, taangiyada iyo diyaaradaha oo si lama filaan ah u noqday mid aan loo baahnayn, maadaama si degdeg ah oo miisaan leh ay u istaagtay. Aad bayna u yarayd in laga helo shaqo goobaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, lamana oga halka ay adamadu ka shaqayn doonaan wixii intaa ka dambeeya. 2253, heerarka guurku aad buu kor ugu kacay intii lagu jiray dagaalka iyo ka dambaba. Askartu ma rabin inay ku noqdaan gacmaha hooyooyinkood, laakiin isla markiiba waxay rabeen inay qoys gaar ah ku abuuraan gurigooda oo ay helaan shaqo fiican. Siyaasad dejiyaasha ayaa walaacisay arrintan, gaar ahaan iyadoo uu weli sii jirtay hoos u dhici weynaa xasuustii uu reebay, isagoo laga soo kabsaday 5 sano ka hor.
Sannadkii 1946 golaha la taliyayaasha dhaqaalaha ayaa warbixin u gudbiyey Madaxweyne Truman, kaasoo ka digaya hoos u dhac dhaqaale oo baahsan oo jiri doono 40 sano ee soo socota. Waxayna soo gudbiyeen qoraal gaar ah oo ku saabsan sannadii 1947, waxayna la wadaageen Truman: "Waxaa laga yaabaa inaan galno xilli hoos u dhac dhaqaale, halkaasoo ay tahay inaan si buuxda u hubinno go'aankeena haddii awoodda hoos u dhaca ay ka baxdo faraheenna. Waxaa jirta dhacdo la fili karo taasoo aan la iska dhega tiri karin, taasoo ah in hoos u dhac kale oo dheeraad ah kaas oo kordhin kara khatarta ah inay si degdeg ah u sii xumaato, taas oo xoojinaysa waxyeelada hoos u dhaca." Cabsidan waxaa sii xumeeyey xaqiiqda ah in aanan ku tiirsanaan karin wax dhoofinta inay xajisiyo kobaca. Laba ka mid ah dhaqaalaha ugu 326 weyn, Yurub iyo Jabaan, ayaa burburay oo wajahay musiibo aadane. Ameerika lafteedu waxay si qoto dheer ugu jirtay dayn si ka baan sidii hore, waana waxaa xadiday kicinta tooska ah ee dowladda. Sidaa darteed waxaan samaynay wax aan kaga hortagno taas. 2, heerarka dulsaarka hooseeya iyo dhalashada ula kac ah ee macaamilka Maraykanka. Waxa ugu horreeya ee aan samaynay si aanu dhaqaaluhu u sii sabaynin dagaalka kadib ayaa ahayd in la yareeyo dulsaarka. Tani ma ahayn go'aan sahlan. Markii ay askartu ku soo laabteen gurigooda, waxay kala kulmeen gabaabsi wax kasta, laga bilaabo dharka ilaa baabuurta, taas oo keentay in kumeel gaar ah sicir barar laba god ah 10. Kaydka federaalku ma ahayn mid madax bannaan siyaasad ahaan ka hor 1951. Madaxweynaha iyo Federal Reserve ayaa isku dubaridi karay siyaasadda. Sannadii 1942 Federal Reserve wuxuu ku dhawaaqay in uu ku ilaalin doono heerka dulsaarka muddada gaaban 0.38% si uu u caawiyo maalgelinta dagaalka. Siciraduna ma dhaqaaqin hal dhibic oo aasaasi ah 7dii sano ee xigtay. Wax soo saarka khasnadda saddexda biloodna waxa ay ka hoos martay 2 ilaa bartamihii 1950. Sababta cad ee qiimaha hoos loogu dhigayo waxay ahayd in la 327 ilaaliyo kharashka maalgelinta 6 trilyan ee aan ku qarash garaynay dagaalka. Laakiin qiimaha jaban ayaa sidoo kale u horseeday wax kale: dhammaan askarta soo laabtay. Waxay kaliftay inay amaahda kubsadaan guryo, baabuur, agab iyo alaabta carruurtu ku ciyaarto, kuwaas oo noqday wax jaban. Taasina waxay ahayd wax aad u wanaagsan marka loo eego aragtida siyaasad sameeyaha waalan. Isticmaalku wuxuu noqday istaraatiijiyad dhaqaale oo cad sannadihii xigay dagaalkii labaad ee adduunka, durbadiina wuxuu noqday casrigii dhiirigelinta kaydinta iyo badbaadinta si loo maalgeliyo dagaalka. Taariikhyahanka jaamacadda Princeton Sheldon Garon ayaa qoray hadalkan: kadib 1945 Ameerika waxay mar kale ka guurtay qaababka kor u qaadista kaydinta ee Yurub iyo Bariga Aasiya. Siyaasiyiinta, ganacsatada iyo hogaamiyeyaasha shaqaalaha ayaa ku dhiirigeliyey dadweynaha Maraykanka inay kharash gareeyaan si kor loogu qaado kobaca dhaqaalaha. Laba arrin ayaa sii huriyey riixitaankan. Mid wuxuu ahaa xeerka ciidamada Maraykanka, GI Bill, kaas oo bixiyey fursado amaah maguurta ah oo aan horay loo arag. 16 milyan oo ruug caddaa dagaal ah ayaa loo suurageliyey inay iibsadaan guri, oo inta badana aan wax lacag ah ama dulsaar ah laga qaadin sanadkii ugu horreeyey, oo leh heerar go'an oo aad u hooseeya. 328 u dhaca oo bixinta amaahda guryaha bishiiba waxay noqon karto wax ka yar kiradooda. Midda labaad waxay ahayd qarxinta amaahda macaamiisha oo ay suurtogelisay xeerarka xilliga hoos dhaqaalaha. Kaarka deynta ee ugu horreeyey ayaa soo muuqday sannadii 1950, kadibna caymiska dukaamada, muddo ku bixinta deynta, deymaha shakhsiyeed iyo amaahda mushaarka walba waa la qaaday. Ribixana wuxuu ahaa mid dul saaran deymaha oo dhan, oo ay ku jiraan kaararka deynta, iyana waxaa laga cafiyey wakhtigaas cashuuraha. Tani waxay u muuqatay mid aad ugu wanaagsan qof walba, sidaas darteed qof kasta ayaa ku soo yaacay. Sheeko fudud oo ku cad jadwal sahlan: sanadka wadarta deynta guryaha qoysaska US 1945294 bilyan 1955125 7 bilyan 19652 331 bilyan. Deynta qoysaska waxay kontomeeyadii u kortay celcelis ilaa 15 in ka dhaqso badan kii ay samaysay sannadii 2000. Baahida oo keentay inay kicisay kobaca deymaha iyo kobaca wax soo saarka qarsoon ee 193 eberka ayaa horseeday kobac dhaqaale. 10kii sannad ee ugu horreeyey sannadii 193 eberka ayaa ahaa kii ugu adkaa dhaqaalaha ee taariikhda 329 Maraykanka, laakiin waxaa jirtay dhinac kale oo togan oo qaadatay 20 sano si loo ogaado, taasoo ay ugu wacnayd dhibaatada jirtay. Hoos u dhici weynaa ayaa ka dambeeyey kor u kaca xeeladaha wax soo saarka iyo hal abuurka. Ma aanan siin dareen badan dhanka kororka wax soo saarka sannadii 193 eberkii, sababtoo ah qof kasta wuxuu diiradda saaray sida dhaqaaluhu u xun yahay. Kumana aanan baraarugun sannadii 194 eberka, sababtoo ah qof kasta wuxuu diiradda saaray dagaalka. Kadibna sannadii 195 eberka buu yimid lama filaan ah wax weyn oo gacanteenna ku jiro oo aan ku baraarugnay: wow, waxaan haysanaa waxyaabo cusub oo cajiib ah, runtiina aad ayaana ugu fiicanahay samayntooda. Tan waxaa ku jiray qalabka, baabuurta, telefoonnada, qaboojiyayaasha iyo korontada. Waxay ahayd wax aan macquul ahayn in la iibsado alaab guri oo badan intii lagu jiray dagaalka, maadaama warshaduhu ay guureen dhanka samaynta qoryaha iyo maraakiibta. Tani waxay keentay baahida sii kordhaysa ee ciidanka Maraykanka ay u qabeen alaabta kadib markii uu dhammaaday dagaalkii.
Frederick Lewis Allen waxa uu buuggiisa The Great Change ku qoray, intii lagu jiray sannadihii dagaalka ka dambeeyey, beeralaygu wuxuu iibsaday cagaf cusub, mashiinka galleyda lagu jafo, mishiinka loda lagu maalo. Dhab ahaantii, isaga iyo 330 aad u deriskiisu waxay ururiyeen mashiina beereed oo badan si ay u isticmaalaan. Xaaska magaaladu beeralayda waxay heshay tallaagad, taasoo ay weligeed ku hanf jirtay oo aanay awoodin inay iibsato xilligii hoos u dhaca dhaqaale, taasoo ay u dheereed aalad casri ah oo dharka lagu mayro, mid caanaha lagu adkeeyo. Kuwa duleedka magaalada dega waxay heleen aalad maacuunta lagu mayro iyo kuwa cawska lagu falo. Ragga magaalada jooga xaasaskooda waxay noqdeen macaamiil dharka iibsada oo waxay qolka fadhiga dhigteen taleefishino. Maktabka odayga waxaa loo sameeyey mukayf iwm. Way adkayd in la qeexo xajmiga hirarka. Wax soo saarka baabuurta ganacsiga iyo kuwa xamuulka ah ayaa gebi ahaanba joogsaday 1942kii ilaa 1945kii. Dabadeed in ka badan 2 1 milyan oo baabuur ayaa la iibiyey 1945kii ilaa 1949kii. 3 7 milyan oo kalena waxaa la iibiyey sannadii 1955kii. In ka yar 2 milyan oo guri ayaa la dhisay sannadii 1940 ilaa 1945ki, kadibna 7 milyan oo guri ayaa la dhisay sannadii 1945ki ilaa 1950. 8 milyan oo kalena waxaa lagu daray sannadii 1955ku. Baahida alaabada oo korodhay iyo awoodeena cusub ee wax soo saarka waxay keentay shaqo abuur inay u samayso askartii kusoo noqotay shaqada. Sidoo kale waxay ahaayeen shaqooyin wanaagsan, tani oo 331 ay weheliso amaahda macaamilka si ay u kiciso awoodda Maraykanka ee wax bixinta. Kaydka federaalku wuxuu u qoray Madaxweyne Truman 1951 sanadkii 1950 wadarta kharashka macaamiisha, oo ay ku jiraan dhismaha deegaanka, inay ku dhowaad 2.03 bilyan ama qiyaastii 40% ka sarreeya heerka 1944 inay gaartay. Jawaabta su'aashii ahayd maxay askartani samayn doonaan dagaalka kadib way caddahay hadda, sababtoo ah waxay wax ku iibsan doonaan lacagta ay ka helaan shaqadooda, halka ay wax cusub kusoo iibsan doonaan iyagoo kaashanaya lacag jaban oo amaah ah si ay wax badan ugu iibsadaan. 4. Faa'iidooyinka waxaa loo qaybiyaa si ka siman sidii hore. Astaanta dhaqaalaha ee 1950ka waxa ay ahayd in waddanku qani ku noqday dadka saboolka ah in laga dhigo kuwa ka soo reynaya. Celcelis ahaan mushaarka ayaa labanlaabmay sannadii 1940 ilaa sannadii 1948ki, kadibna labanlaabmay mar kale intii lagu jiray sannadii 1963. Faa'iidooyinkaasi waxaa loo huray kuwii dib u dhacay tobaneeyo sano, sidaa darteed farqiga maalqabeenka iyo saboolka ayaa usoo koobay heer dhexeeya aan hore loo arag. Louis Allen wuxuu qoray sannadii 1955ku, tirada dadka hodanka ah ee u tartanka dhaqaalaha ayaa si aad ah hoos ugu dhacay. Kooxaha ugu waxtarka badan waxay 332 ahaayeen shaqaale warshadeed. Dadka ku shaqeefa xoogga oo ku noolaan jiray 2500 ayaa hadda helaya 4500, ama kuwa ku shaqayn jiray xirfadaha sare oo heli jiray 3000 ayaa hadda isticmaali kara 5500 sanadkii ama wax ka badan. Halka kuwa ugu qanisan 1%, yacni sida dhabta ah kuwa hodanka u ah, oo aan ku qeexno inay yihiin kuwa dakhligoodu yahay 16000 ama in ka badan, qaybtooda wadarta dakhliga guud ee qaranka marka laga jaro cashuurta kadib waxay hoos u dhacday sannadii 1945ka 13 ilaa 7%. Isbeddelkan ma ahayn mid gaaban. Dakhliga dhabta ah ee 20 ee ugu hooseeya ee mushaar qaatayaasha ayaa koray qiyaas la mid ah ku dhowaad dakhliga kuwa ugu qanisan ee shan laga bilaabo 1950ka ilaa 1980ka. Sinaantu waxa uu dhaaftay arrinta mushaarka, oo haweenku waxayba qabteen shaqooyin ka baxsan guriga marka la eego tirada qiyaasaha. Heerka ka qaybgalkooda xoogga shaqadu wuxuu ka sara maray 3-1 dagaalka kadib ilaa 3-7 intii lagu jiray sannadii 1955ka iyo 4-0 sannadii 1965ku. Dadka laga tirada badan yahay ayaa sidoo kale helay sinaan. Xafladii dhaarinta kadib sannadii 1945ka, Eleanor Roosevelt waxay wax ka qortay wariye American madow ah oo uu ku yidhi: "Ma garanaysaa waxa aan sameeyey 12 sannadood? Haddii dadkii kalarka ee kasoo 333 qayb galay xafladda soo dhoweynta sannadii 1933kan ay tegi lahaayeen oo ay dadka oo dhan ugu milmi lahaayeen sida ay maanta yihiin, dhammaan wargeysyada ayaa ka hadli lahaa arrinta. Laakiin hadda uma malaynayo inuu yahay war meel ka soo qaad leh, mid naga mid ahina uu sheegi doono." Xuquuqda dumarka iyo kuwa laga tirada badan yahay waxay ahaayeen oo keliya qayb ka mid ah waxa ay hadda yihiin. Laakiin horumarka loo sameeyey sinaanta dabayaaqadii sannadii 1940ka iyo 1950ka ayaa ahaa mid aan caadi ahayn. Isbedelada dabaqadaha waxay la macno ahaayeen isbedelada qaab nololeedka. Sidaas darteed dadka caadiga ah waxay wateen gaariga Chevrolets, kuwa hodanka ahna waxay wateen gaariga Cadillacs. Telefishinada iyo raadiyaha ayaa xaqiijiyey sinaanshaha madadaalada iyo dhaqanka ay dadku ku raaxaystaan iyadoo aan loo eegin dabaqadda. Wax ka iibsashada boostada waxay sintay qaab labiska ay dadku ugu xaragoodaan iyo alaabta ay iibsadaan iyadoon loo eegayn meesha ay ku dhasheen.
Majalada Harper's ayaa soo warisay sannadii 1957 dadka hodanka ah waxay cabaan isla sigaarka uu cabo saboolka, waxay ku xirtaan isla muusta ay saboolka ku xirtaan, waxay isticmaalaan isla telefoonka ay isticmaalaan. Xaaqinka elektarooniga ah, raadiyaha iyo telefishinada waa isaga mid, waxay wada 334 isticmaalaan nalal isku mid ah, dooro guriyeed isku mid ah, iyo wix ka sii badan oo ay wadaagan. Farqiga u dhexeeya baabuurta saboolka iyo kuwa hodanka ay wataan aad buu u yaraa, matooradu waa isku mid, sidoo lale qalabka waa isku mid, iyadoo ay jirtay kala saraynta baabuurta, hierarchy, sannadihii hore ee qarnigan. Sannadkii 2016, Paul Graham waxa uu wax ka qoray saamaynta arrin fudud sida in la haystay saddex telefishin oo xaqiijiya sinaanta dhaqanka. Hadda way adag tahay in la qiyaaso, laakiin habeen kasta tobanaan milyan oo qoys ayaa hor fadhiistay TV-ga iyagoo daawanaya bandhiga isla waqti isku mid ah, si la mid ah sida ay deriskooda yihiin. Waxa hadda ka dhacaya ciyaarta Super Bowl ayaa dhacaya habeen kasto, toos baan ula wada soconay isku waqti. Tani waxay ahayd muhiim. Dadku waxay raaxadooda ku cabbiraan raaxada facooda. Inta badan muddadii u dhexaysay sannadii 1945 ilaa 1980, dadku waxay haysteen wax badan oo asaagood uu haysto. Dadka badankood waxay ku noolaayeen nolol siman, ama ugu yaraan la fahmi karo deegaan ahaan. Fikradda ah in nolosha dadku ay sinaato heer kastuu dakhligoodu yahayba ayaa ah qodob muhiim ah oo sheekadan ku jira, waana qodob aan dib ugu soo noqon doono. 3355. Deynta ayaa si aad ah kor ugu kacday, laakiin dakhliga ayaa kor isna u kacay si la mid ah, markaa saamayntu ma ahayn mid ballaaran. Deynta qoysasku waxay kor u kacday shan laab laga bilaabo sannadii 1947 ilaa sannadii 1957, waxaana ugu wacnaa isku dhafanka dhaqanka macaamiisha cusub, alaabta cusub, iyo heerka dulsaarka ee ay taageerto barnaamijyada dowladda, kaas oo kaydka federaalku hoos u dhigay. Islamarkaana kobaca dakhligu waxa uu la kulmay boodbood xoogan inta lagu jiray muddadan, taas oo saamaynta qoysasku aanay ahayn mid daran. Deynta qoysasku aad bay u hoosaysay dagaalka ka hor. Hoos u dhacii weynaa ayaa tirtiray in badan oo ka mid ahayd. Dabadeed waxaa hoos u dhacay qarashaadkii qoysaska ee qandaraaska lagu galay intii lagu jiray dagaalka oo hoos u degay baa xadiday urursanka deynta. Sidaa darteed kobaca deynta qoyska marka loo eego dakhligii sannadii 1947 ilaa sannadii 1957 waa la maarayn karay. Saamiga deynta ilaa dakhliga qoyska ee maanta waa in ka yar 100. Xitaa kadib markii deyntu ay kor u kacday sannadii 1950, 1960 iyo 1970, wuxuuna saamigu ka hooseeya 60. Kor u kaca deynta ayaa waxaa keenay kororka lahaanshaha guriga. Sannadii 1900 wuxuu ahaa 47, wuxuuna ahaa mid xasiloon muddada 336 40-ka sano ee soo socoto. Dabadeed waxay kor u kacday 53 1945 iyo 62 1970. Qaybo badan oo dadweynaha ka mid ah ayaa isticmaalay deymo aanay aqooni jirin jilashii hore, waxayna inta badan u hoggaansameen deymahaas. David Halberstam ayaa kitaabkiisii The Fifties ku qoray, waxay ugu kalsoonaayeen naftooda iyo mustaqbalkooda hab ay ka heleen kuwaas ku koray wakhtiyo adag oo yaab leh. Deynta kagama ay baqin sidii reerahooda. Waxay dadkoodii ku khilaafeen qadarkii ay sameeyeen iyo intii ay hanteen, waxayna rumaysnaayeen inay arkayaan hadda mustaqbalka. Maadaama ay yihiin mulkiilayaashii hore ee guryaha qoysaskooda, waxay u keeneen farxad iyo faan cusub dukaanka marka ay iibsadeen alaabta guriga ama qalabka. Dareenkan waxa uu ka soo ifayey lamaanayaasha dada yar wakhtiyo kale marka ay dharka iibsanayaan ilmahooda koowaad. Waxay muuqatay in lahaanshaha guri ay ahayd horumar weyn iyo gorgortan wax loo dhiga aan la arag. Uu hadda waa wakhtigii la isku xiri lahaa waxyaabaha qaar maadaama ay si isa soo taraysa muhiim u noqonayaan. Ameerika way horumaraysaa. Waxa ay ka kobcaysaa dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay si aan hore loo arag. 337 waxaa ku soo badanaya deynta, taas oo aan ahayn dhibaato weyn wakhtigaas, waxay ahayd mid hooseeya marka loo eego dakhliga. Waxaana jiray aqbalaad dhaqameed oo na baraya in deyntu aysan wax laga baqo. 6, arrimuhu waxay bilaabaan inay burburaan. Sannadkii 1973-ka ayaa ahaa sanadkii ugu horreeyey ee ay caddaatay in dhaqaaluhu uu ku socdo weji cusub. Hoos u dhacii sanadkaas bilowday wuxuu keenay shaqo la'aanta heerkii ugu sarreeyey tan iyo 1930. Sicir bararku wuu kacay, balse wuu ka duwan yahay sare kicii dagaalada ka dambeeyey. Sicir bararka ayaa ahaa mid sarreeya. Heerka dulsaarka muddada gaaban wuxuu gaaray 8 1973 marka la barbardhigo 2.5 10 sano ka hor. Waana inaad arrimahan oo dhan gelisaa sida ay cabsidu u jirtay intii u dhexaysay dagaalkii Vietnam iyo rabshadihii iyo dilkii Martin Luther King iyo John iyo Bobby Kennedy. Arrimuhu waxay noqdeen mugdi. Ameerika waxay gacanta ku haysay dhaqaalaha caalamka 20kii sano ee dagaalka kadib, halka warshadihii quwadaha waaweyni ay burbureen oo ay noqdeen tuur jajab ah. Balse markii la gaaray 1970, taasi waa ay isbeddeshay. Jabaan horay buu u tallaabsaday, dhaqaalaha Shiinaha waa uu furmay, Bariga Dhexena waxa uu 338 ahaa mid isu rogaya inuu soo bandhigo murqihiisa shidaalka. Qaar badan oo ka mid ah faa'iidooyinka dhaqaale iyo dhaqameed ee cajiibka ah ee ay wadaagaan jiilkii ugu weynaa oo ay xoojisay hoos u dhicii dhaqaale oo lagu dhisay iskaashiga nidaamsan ee dagaalka ayaa isbedelay. Markii ay dada dhallaanka horumariyey deegaanku gaboobeen ayaa waxay soo galeen jiilkaga aragti duwan waxa caadiga ah, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah saamaynta dhaqaale ee 20kii sano ee lasoo dhaafay ayaa soo afjarantay. Wax kasta oo ku jira maaliyadda waa xog ku jirta macnaha guud ee la filayo.
Mid ka mid ah isbeddeladii ugu waaweynaa ee qarnigii lasoo dhaafay ayaa dhacay markii ay dabaylaha dhaqaale bilaabeen in ay u hoobtaan jiho kale oo aan nidaamsanayn. Laakiin filashada dadku waxay weli ku qotontay dhaqanka sinaanta ee dagaalka kadib. Muhiim ma aha in loo sinaado dakhliga, in kasta oo ay jirto, balse waa in loo sinaado qaab nololeedka iyo rajada isticmaalka. Fikradda ah in qof ku jira heerka 50% aanu ku noolaan nolol aad uga duwan qofka 80% ah ama 90, iyo in qof 99% ah uu ku noolaado nolol ka wanaagsan, laakiin ah nolol la aqbali karo oo ah qof ku nool 50%. Sidan ayay ahayd habkii Ameerika ay soo aragtay laga soo bilaabo 1945 ilaa 1980. Dhib malaha 339 inaad tan u aragto sax ama khalad marka laga eego dhanka akhlaaqda, laakiin tan ayay ahayd wixii dhacayay. Rajada ayaa had iyo jeer si tartiib tartiib ah u socota marka loo eego xaqiiqooyinka. Xaqiiqooyinka dhaqaale ee sannadihii u dhexeeyey horaantii 1970 iyo horaantii qarnigii 21 2000 ayaa ahaa in kobaca uu sii socday, laakiin wuxuu noqday mid aan sinaan lahayn. Haddana isma bedelin filashada dadka ee la xiriirta ku salaynta qaab nololeedkooda qaabka ay filkooda nool yihiin. 7. Barwaaqada ayaa dib u soo cusboonaatay, wayse ka duwan tahay sidii hore. Waxaa yimid dhawaaqii Ronald Reagan ee ahaa Kaahii Amerika. Dawn in America ee sannadii 1984, waxa mar kale oo uu ilayska waagu u soo ifbaxay Amerika. Maanta rag iyo dumar badan ayaa u aadaya shaqada si ka badan sidii hore ee taariikhda dalkeena. Iyadoo heerka dulsaarka ku dhowaad kala bar heerka qiyaasta ee 1980-ka ku dhowaad uu gaarayo, ayay 2000 qoys awoodi doonaan in ay u iibsadaan guryo cusub si ka badan wakhti kasta ee 4tii sano ee lasoo dhaafay ah. Galabtan 6500 dhalinyaro ah ayaa la isu guurin doonaa, iyadoo kala bar kororku uu ka hooseeyo intii uu ahaa 4 sano ka hor. Keliya waxay kalsooni ku odorosi karaan mustaqbalka. Tani ma ahayn buunbuunin. Kobaca GDP wuxuu taagnaa 340 heerkii ugu sarreeyey tan iyo 1950. Intii lagu jiray sannadii 1989 waxaa jiray 6 milyan oo shaqo la'aan ah oo Maraykan ah. Intii waxaa ku dhowaad afar mar laabmay astaanta 500 intii u dhexaysay 1982 iyo 1990. Kobaca wax soo saarka dhabta ah ee 1990 ma ahayn mid ka sarreeya kii 1950 40 marka loo eego 42. Madaxweyne Clinton wuxuu ku faanay khudbadiisii sannadii 2000, "Waxaan ku bilaabaynaa qarniga cusub in ka badan 20 milyan oo shaqooyin cusub ah, kobaca dhaqaalaha ugu dhaqsiyaha badan in ka badan 30 sano, heerka shaqo la'aanta ugu hooseysa 30 sano, heerka faqriga ugu hooseeya 20 sano, heerka shaqo la'aanta ugu hooseeya Ameerikaanka madow iyo Isbaanishka abid, dakhliga ugu wanaagsan ee isdaba jooga ah tan iyo 42 sano. Bisha soo socotana Maraykanka wuxuu gaari doonaa kobaca dhaqaalaha ugu sarreeya intuu jiray. Waxaana dhisnay dhaqaale cusub." Ee oraahdiisan ugu dambeysay ayaa ahayd mid muhiim ah, wuxuu ahaa dhaqaale cusub. Farqiga ugu weyn ee u dhexeeyey dhaqaalihii waagii 1945 1973 iyo dhaqaalihii 1982 2000 wuxuu ahaa isla kobacaas oo lagu helay dhabihiisa jeebab kala duwan gebi ahaanba. Waxay u badan tahay inaad maqashay tirooyinkan, laakiin waxay mudan yihiin in lagu celiyo. Joornaalka The Atlantic wuxuu 241 qoray, intii u dhexaysay 1993 iyo 2012 wuxuu la kulmay halka ugu sarreeya, wuxuu koray 8 6 1 halka 99 heerka ugu hooseeyo ay arkeen 6 6 oo keliya. Joseph Stiglitz wuxuu qoray sannadii 2011, iyadoo ugu sarrayn hal ay arkeen inuu dakhligoodu kordhay ilaa heer 1 8 10kii sano ee lasoo dhaafay, kuwa dhexe waxay arkeen dakhligoodu inuu hoos u dhacay. Ragga haysta shahaadada dugsiga sare keliya uu hoos u dhacu ku ahaa mid sare oo uu gaaray 1 2 rubucii ugu dambeeyey oo keliya. Tani waxay ka duwanayd wixii dhacay dagaalka kadib. Sababta arrintan u dhacday ayaa ka mid ah doodaha ugu kulul ee dhinaca dhaqaalaha. Waxay dooda ku saabsanayd waxa laga yeelayo arrinta, danta doodad ayaan sidaas ahayd. Muhiim ma aha. Dhammaan waxa keliya ee muhiimka ah ayaa ah in sinaan la'aanta xad-dhaafka ah ay sii xoogaysatay 3 5kii sano ee lasoo dhaafay. Tanina waxay dhacday xilli dadka Maraykanku ay dhaqan ahaan u haysteen laba fikradood oo ku qotoma arrinta dhaqaalaha dagaalkii labaad ee adduunka kadib: waa inaad ku noolaataa qaab nololeed la mid ah inta badan dadka Maraykanka ah, oo aad amaahato si aad u maalgashato qaab nololeedka la aqbali karo. 8. Isballaarinta weyn. 342 kor u kaca dakhliga ee koox yar oo Maraykan ah ayaa keentay kala soocidda qaab nololeedka. Waxay ibsadeen guryo waaweyn iyo baabuur fiican, waxay galeen dugsiyo qaali ah, oo waxay galeen dalxiisyo qaali ah, halka inta kale ay fadhiisteen oo daawanayaan oo ay ka dareemayaan sinaan la'aan waxa uga muuqda waddooyinka Madison 80meeyadii iyo 90meeyadii, sidoo kalena ay ka daawanayaan internetka. Habnololeedka qayb yar oo ka mid ah ay gar ugu yeesheen nolol raaxo leh ayaa kor u qaaday hanqaltaaga badi dadka Maraykanka ah ee dakhligoodu aanu buurnayn. Dhaqankii sinaanta iyo wadajirka ee soo ifbaxay 1950kii iyo 1970 oo ku salaysnaa inuu qofka deriskiisa la noolaado. Beddelkiis hadda waxaa kuu muuqanaya dhibaato. Joe waa nin bangi maalgashaday, wuxuu sameeyaa 900,000 sanadkii.
Joe waxa uu iibsaday guri 4000 oo lacag laba jibaaran ah. Wuxuu leeyahay laba baabuur oo Mercedes ah, saddex carruur ah oo uu dhalay ayuu u diraa dugsiga Pepperdine. Wuxuu awoodaa inuu dusha saarto culayska. Peter waa maamule laan bangi oo qaata 800000 sanadkii. Waxa uu arkayaa Joe oo uu si miyir leh u dareemaa in uu u qalmo in uu ku noolaado qaab nololeed la mid ah kisa, sababtoo ah Peter waalidkiis ayaa rumaysnaa oo ku beecray wiilkoodana in hab nololeedka Maraykanku ay 3-4-3 siman yihiin, xitaa haddii ay shaqadoodu kala duwan tahay. Waalidiintiisu way saxnaayeen wakhtigoodii marka loo eego, laakiin taasi waa wax tegey. Kala sarraynta aad bay u yarayd, laakiin taasi waa wax lasoo dhaafay. Peter wuxuu ku nool yahay adduunyo ka duwan, laakiin filashadiisu wax badan kama bedelmin qaabkii waalidkiis, inkastoo xaqiiqdii ay isbedeleen. Haddaba Peter muxuu sameeyey? Waxa uu qaatay dayn ballaaran. Waxa uu haystaa 45,000 oo dayn ah. Waxa uu kiraysanayaa laba baabuur, carruurtiisana waxay ku qalin jebin doonaan amaah ardaynimo oo aad u badan. Ma awoodo waxyaabaha uu Joe awoodo, laakiin wuxuu sameeyaa wax kasta oo karaankiisa ah si uu u noolaado qaab nololeed la mid ah, taasina isaga waa ay bahdilaysaa. Tani uma muuqan mid macquul ah 1930, laakiin waxaan ku qaadanay 75 sano ilaa dhammaadkii dagaalka kor u qaadista aqbalaada dhaqanka ee arrinta daynta guriga. Muddadii celceliska mushaarku ahaa mid fadhiyo, celceliska cabbirka guriga cusub ee Maraykankuna uu kordhay celcelis ahaan 50. 344. Celceliska cabbirka laba jibaaran ee guriga qofka Maraykan ah ee cusub 25002 2502 0001 7501 5001 2501 000 1973 1983 1993 2003. Celceliska guriga cusub ee Maraykanka ayaa hadda leh musqulo ka badan dadka degan. Ku dhowaad kala bar guryuhu waxay leeyihiin afar qol ama ka badan oo jif ah, 18 in ka badan intii uu ahaa sannadii 1983. Celcelis ahaan daynta gaariga ee sicir bararka ayaa laban laabmay intii u dhexaysay 1975 iyo 2003, qiyaas ahaan inta u dhexayso 12300 ilaa 27900. Way og yihiin waxa ku dhacay qarashaadka waxbarashada kulliyadaha iyo deymaha ardayda. 345. Daynta qoyska ee dakhliga ayaa marka loo eego dakhliga sideedii u taagnayd laga bilaabo 1963 ilaa 1973, kadibna waxay kor u ka kacday ku dhowaad 60 sannadii 1973 ilaa in ka badan 130 intii lagu jiray sannadii 2007. Iyadoo heerka dulsaarka hoos u dhacay horaantii sideetameeyadii ilaa 2020, boqolkiiba dakhliga galay bixinta adeega deynta ayaa kor u kacay. Tanina waxay ahayd mid aad looga dareemay kooxaha uu dakhligooda hooseeyo. Saamiga dakhliga lagu bixiyo deynta iyo bixinta kirada ayaa ka batay sideed kooxaha dakhliga ugu sarreeya, kuwaas oo uu dakhligoodu sarreeyo, laakiin in ka badan 2 1 marka la eego kuwa ka hooseeya heerka dabaqada 5% eberka. Farqiga u dhexeeya deyntan sii kordhaysa iyo kororka deynta ee dhacay intii lagu jiray kontameeyadii iyo lixdameeyadii ayaa ah in kor u kicii ugu dambeeyey uu kasoo bilowday saldhig sare. Dhaqaalayahan Hyman Minsky ayaa ku tilmaamay bilowga dhibaatooyinka deynta, wakhtiga ay dadku qaataan deyn ka badan inta ay ku adeegi karaan ayaa ah arrin fool xun oo xanuun badan. Waxay u eg tahay arrinta Wile E. Coyote oo hoos soo eegay isagoo garwaaqsanaya inuu sugan yahay, kadibna si degdeg ah u dhacay, taas oo runtii ahayd wixii dhacday 2008-9. Marka qaabka la dejiyaba aad bay u adkaanaysaa in la bedelo. 346. In badan oo ka mid ah deynta ayaa la tirtiray kadib 2008. Heerka dulsaarka ayaa kadib hoos u dhacay, deymaha qoysaskana boqolkiiba heerka ugu hooseeya ayaa dakhliga laga bixiyey tan iyo 35 sano. Laakiin jawaabaha 2008 sida lagama maarmaanka ah ayaa sii waday qaar ka mid ah isbedeladana soo gaarsiiyey halkan. Fududaynta tirada ayaa ka hortagtay burbur dhaqaale, wuxuuna kor u qaaday qiimihii hantida. Tani waxay faa'iido u ahayd kuwii lahaa oo u badnaa dadka hodanka ah. Wuxuu kaydka federaalku taageeray deynta shirkadaha 2008, tanina waxay caawisay kuwa deyntaas qabay oo u badnaa dadka hodanka ah. Canshuur dhimis ayaa sii socotay muddadii 20 ka sano ee lasoo dhaafay, taasoo sida badan dan u ahayd kuwa haysta dakhliga badan. Dadka dakhligoodu sarreeyo waxay carruurtooda u diraan kuliyadaha ugu fiican, carruurtaas oo iyana sii wadi kara inay helaan dakhli sare 00 ay maalgashadaan deynta shirkadaha uu taageero kaydka federaalka. Kaydad gaar ah 00 taageerayaan siyaasado dowladeed oo kala duwan iyo wixii la mid ah. Waxyaalahan midkoodna dhibaato uma aha naf ahaantooda, waana sababta ay u sii jiraan, laakiin waa calaamado muujinaya ifafaale weyn oo dhacayay tan iyo horraantii 1980. Dhaqaaluhu dadka qaarkiis ayuu si ka fiican uga shaqeeyaa marka loo eego kuwa kale. 347. Guushu kuma salaysna mudnaan sidii horay u jiri jirtay oo kale, marka guusha la hubana waxay keentaa dakhli ka badan kuwii hore. Uma baahnid inaad ka fikirto in tani ay tahay mid akhlaaq ku saabsan iyo in kale. Mar kale, sheekadan ahmiyad ma leh sababta ay u dhacday. Dhammaan arrimaha muhiimka ah waa in ay dhacday uun, iyo in ay sababtay dhaqaaluhu inuu ka guuro rajada dadka ee ah habkii loo dejiyey dagaalka kadib. Waxaa jirta dabaqad dhexe oo ballaaran oo aan lahayn sinaan habaysan, kuwaas oo ah dariska ku xiga, waana kuwa dhowr mayl idiin jira, oo ku nool hab aad ugu eg sida aad u nooshihiin.
Sababaha ay saadaashaasi u soo jirtay muddo 35 sano ah, iyadoo islamarkaana xaqiiqada ka fog, ayaa ah in ay dad badan soo jidatay markii ay xaqiiqo ahayd. Marka fikrad sidan oo kale u fiican ama aan dhahnee wanaagsanaa jirtay ma fududa in laga tago, sidaas darteedna dadku ma aysan ka tegin oo waxay rabaan in ay dib u soo celiyaan. 1-0 Ururka xisbiga Shaaha waxay gacanta ku dhigeen Wall Street, Brexit, Donald Trump, joojiya safarka, waxaan rabaa inaan dego. Faahfaahinta qayladoodu way kala duwan tahay, laakiin dhammaantood way qaylinayaan, ugu yaraan qayb ahaan, sababtoo ah arrimuhu maaha 348 shaqaynaya marka la eego kuwa iyaga dantooda u rajada la filayay dagaalka kadib, oo ahayd filashadii in arrimuhu ay ugu shaqeeyaan dadka oo dhan si isku mid ah. Waxaad ku jeesjeesi kartaa inaad isku xirto koritaanka Trump u sinaan la'aanta dadka dakhliga, waana inaad samaysaa. Waxyaalahan had iyo jeer aad bay u dhib badan yihiin, laakiin waa sababta ugu weyn ee ay dadku ugu fikiraan, kuma noole adduunkii aan filayay, tanina way iga caraysiisay, haddaba tan inkaar ha ku dhacdo, adigana inkaar ha kugu dhacdo. Waxaan u dagaalami doonaa wax gebi ahaanba ka duwan, sababtoo ah tani wax kasta oo ay ahaatabo, ma lahan faa'iido. Maskaxdan qaado oo ku xooji awoodda Facebooka, Instagramka iyo kanaalada wararka, halkaas oo dadku aad uga war helaan sida dadka kale u nool yihiin si ka badan sidii hore, laakiin tani waxay la mid noqonaysaa in dabka lagu shubo gaas. Wuxuu yidhi, markastoo Benedict Evans internetku dadka usoo bandhigo fikrado cusub, dad badan ayaa ka xanaaqa jiritaanka iyaga oo kala qaba fikrado kala duwan. Tani waa isbeddel weyn oo ku yimid dhaqaalaha xilligii dagaalka kadib, kolkaas oo kala duwanaanta fikradaha dhaqaale ay yaraayeen sababtoo ah xajmiga dhabta ah ee natiijooyinka ayaa yaraa. Sidoo kale ma fududayn in 349 la arko oo la ogaado waxa dadka kale ay qabaan iyo sida ay u nool yihiin. Ma ihi rajo xume. Dhaqaaluhu waa meerto, wax baa yimaado kuwa kalena way guuraan. Heerka shaqo la'aanta ayaa hadda ah tii ugu hooseysay muddo tobanaan sano ah. Mushaarka shaqaalaha dakhligoodu hooseeyo ayaa koraya in ka badan kuwa taajiriinta ah. Qarashyada kulliyadaha ayaa guud ahaan ka joogsaday koritaanka islamarkii deeqaha lagu tashaday. Haddii qof kastaa arki lahaa horumarka daryeelka caafimaadka, isgaarsiinta, gaadiidka iyo xuquuqda madaniga ah laga soo bilaabo 1950, kaasoo ahaa xilligii sharafta lahaa, malahayga ayaa ah in badankoodu aanay jeclaysan lahayn inay dib u laabtaan. Laakiin dulucda ugu weyn ee sheekadan ayaa ah in rajada laga qabo in ay ka gaabinayso xaqiiqada jirta. Tani waxay ahayd run markii dadku ay ku dhegeen saadaashii kontomeeyadii, dhaqaaluhu isbedelay 35-ka sano ee xigay, xitaa iyadoo suurta haddii dabaqada dhexe ay bilowdo inay korto maanta. Rajada laga qabo hakashada galnimada inay kasoo horjeestaan dadka oo dhan, marka laga reebo kuwa ugu sarreeya, ayaa ah mid taagan. Sidaa darteed waxaa sii jiri kara xilliga dadku ay dhahayeen, tani waxtar ma yeelanayso. Waxaa kaloo laga yaabaa inay sii jirto xilliga dadku 350 dhahayeen, waxaan u baahanahay wax cusub oo sideedaba hadda iyo hadhowtay ahaatabo. Ee si kastaba, tani waa barta bilowga ah dhacdooyinkii horseeday waxyaabo ay ka mid yihiin dagaalkii labaad ee adduunka, halkaasoo sheekadani ay ka bilaabatay. Taariikhdu waa dhibaatooyin isdabayaal ah. 351 dhammaad. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhda maanta waa 17-ka bisha toddobaad 2025. Goobta waa Muqdisho.